قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهدوا إلى الطيب من القول وهدوا إلى صراط الحميد. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Casharkeenna maanta waxaan ka bilaabaynaa, haddii Ilaahay idmo, aayadda 24aad, 24aad ee min suurati alxaj. Waxaan ku jirnay insaanku aayatiinka dambe meesha uu ku dambeynayo, ama jannay noqonaysa ama naar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahlu naarka iyo sida loo cadaabayo ayuu ka hadlay, iyo sababaha keenay naarta inay mutaystaan. Kabacdina Ilahi wuxuu ka hadlay muuminiinta iyo dadka ahlu iimaan walcamal asaalix iyo jannada la gelinayo dabeecadda ay leedahay. Markii asbaabtii jannada lagu mutaystay Ilaahay uu sheegay subxaanahu wa tacaala in loo nicmeynayo jir ahaan, in loo nicmeynayo nafsad ahaan, iyo in loo nicmeynayo maaragtay loo qurxinayo jirkooda sarena la qurxinayo ayaa inoo dambeysay. Walibaasuhum fiiha xariir la yihi maarata, labiska ay labisinayaan jannada dhexdeeda xariir weeyaan. Xariirta waa dharka qaaliga ah adduunyada, laakiin macnaheedu ma ahan laftigii xariirta aynu naqaano inay tahay. Waa sida xariirta qaaliga u tahay, waa dhar aada u qaali ah ayaa la yidhahdaa maarta. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala dadka loo nicmeeyey: wahuduu, waxaa lagu hanuuniyey oo lagu hagay, ila ayibi, kii wanaagsanaay oo min alqowli, hadalka ah, hadalkii wanaagsanaay baa lagu hanuuniyey oo lagu xaggeeda loo kaxeeyey. Wahuduu, waxaa lagu hanuuniyey, ilaa siraati alxamiidi, Ilaahay maaragtay subxaanahu wa tacaala lagu mahdiyo jidkiisa ayaa lagu hanuuniyey. Alxamiid bimacna almaxmuud, sida faciil bimacnaa mafcuul ay ku timaado. Ilaaha maaragtay lagu mahdiyo nicmadiis wadadiisa ayaa lagu dhigay, ayaa lagu hanuuniyey baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Aayaddu tartiibta ay ku soo socotay, jannadaa la geliyey, waa loo lebisay bay joogtay. Intaa markii ay joogtay, aayaddan ka dambaysa mufasiriintu laba tafsiir bay leeyihiin. Labada tafsiirna iska hor imaan maayaan. In tartiibteeda lagu wado oo jannadaa la geliyey kabacdigeed wahuduu, waxaa lagu hanuuniyey, ila ayibi, ereyga wanaagsan oo min alqowli, hadalka ah. Qur-aanku markhaati buu ka yahay dadka ahlu aayad fara badan aayaddan markhaati u ah. Markay jannada galaan ereyga wanaagsan ayaa maaragtay loogu gunaanadaya. Hadalka ugu dambeeya odhanayaan waa Ilahay inay ku mahdiyaan subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilaahi aladii sadaqanaa wacdahu ay yidhahdeen maarta. Ilaahay baa mahad iska leh ballanqaadkiisii inoo rumeeyey oo inoo fuliyey. Alxamdu lilaahi aladii axallanaa daara almuqaamati min fadlih. Ilaahay baa iskale mahad ina dejiyey, yacni daarta lagu nagaanayo jannada ina geeyey. Iyo erayaasha la mid ah, alxamdu lilahi aladii adhaba cana alxasan wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, salaamu qowlu min rabbi raxiim, iyo aayaadka la mid oo faraha badan. Ereygaa wanaagsan Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacala ayay gunaanadkoodu noqonayaano. Ereyga wanaagsan waa midkaas bay yidhaahdeen markii aayadda siyaaqeeda lagu wado, ma garanaysaa. Mufasiriinta qeybo ka mida waxay leeyihiin wahuduu ila ayib, ereyga wanaagsan waa kelimatu tawxiidka weeyaan, oo laa ilaaha ila allah muxamedun rasuulu llah ayaa maaragtay adduunyada markay joogeen ayaa lagu hanuuniyey jannada iyo barwaaqada iyo khayrkaa la soo sheegana ayada ay ka dhalatay. Qur-aankuna kelimatu ayib wuxuu u isticmaalay kelimatu tawxiid, wamathalu kalimatin ayibatin ka shajaratin ayiba. Kelimatu ayiba waa kelimatu tawxiid, waa kelimatu waxa weeyaan tasbiixda iyo taxliisha tahliisha, subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaha ila allah. Erayadaa wanaagsan ayaa adduunyada lagu hanuuniyey. Maadaama lagu hanuuniyena Waxaa ka dhashay jannada wanaagsan baa ka dhashay. Marka laba tafsiir isdiidi maayaan. Adduunyada dad ku nool bay ahaayeen kelimatu ayiba, kelimatu tawxiidka, tasbiixda, taxmiidda, subxana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah, eryadaas bay ku noolaayeen iyo cibaadada Ilaahay. Aakhirana waxa weeyaan waxaa gunaanadkoodu noqonaya inay erayada wanaagsan loogu gunaanado. Malaa'igta ayaa salaamaysa, waxa weeyaan Ilaahay baa salaamaya subxaanahu wa tacaala, ayaga ayaa issalaamaya, Rabbi bay ku mahadinayaan. Erey wanaagsan mooyaan wax kale maqli maayaan jannada. Wahuduu waxaa lagu hanuuniyey ilaa siraati alxamiid, Ilaaha subxaanahu wa tacaala lagu mahdiyo nicmooyinkiisa iyo barwaaqadiisa wadadiisa ayaa lagu hanuuniyo oo siraatuljanna ah, markaas la yihahdo jannada la yidhaahdo. Waxaa kaloo lagu fasiraa yani waxa weeyaan waddada Ilaahay waa maarata shareecadiisa weeyaan. Waxaa ti iimaankii iyo islaamkii iyo wanaaggii iyo khayraadkii Ilaaha wadadiisa maaragtay subxana wataala lagu mahadiyo ayaa maarata lagu hanuuniyey. Waddadaas ayaa loo fuudeeyey, waddadaas ayay qaadeen. Waxaana ka dhalanaya waddadaasi waa waddadii loo qaadaya jannada loo qaadaya weeyaan, oo Daaru Salaam ayaa maaragtay waddada loo kaxaynaya weeyaan. Marka waa isku tegayaan tafaasiirtaas, waa isku meeshii un bay isla noqonayaan. Wahuduu ilaa siraadi alxamiid. Intaa markii ahlu jannada iyo ahlu naarka laga hadlay ayaa Qur-aanku waxau ka hadlayaa dabciga ay leeyihiin gaaladu, waddadaas wanaagsan iyo jannadaas iyo khayraadkaas inay dadka u qoonsadaan dadka gaalada ahi ayay doonayaan. Muuminiintu iyo dadka wanaagsan inaysan gaarin jannada, waddadii aysan qaadanin. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wayasuduuna ka jeediya dadka can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa, iyo walmasjid alxaraami, masjidka qaymaha leh iyo xurmada leh dadka kuwa ka jeediya, alladii masjidkaasoo jacalnaa, kuwa gaaloobay waa kuwa kafaruu gaaloobay, yasuduuna kuwa jeediya weeyaan ay oran lahaa, can sabiilillahi jidka Ilahay bay ka jeediyaan, iyo walmasjid alxaraami, masjidkii qaymaha lahaa iyo xurmada lahaa ayay dadka ka jeediyaan, alladii masjidkaasoo jacalnaahu aynu yeelnay sawaaan, taasaa mafcuulu thaanigii ah, jacalnaahu aanu yeelnay linnaasi dadka sawaa kuwa u siman, alcaakifu midka neg oo meesha degan, wadanka Maka degan, alcaakifu kan degan fiihi ay fi lxaram, xaramka midka degan, iyo walbaadi midka socotada ah, socdada ku yimid oo koytada ku yimid, labaduba ay u siman yihiin. Xaramka aan ka dhignay kuwa loo siman yahay. Waman yurid qofkii doona fiihi ay fi lxarami, xaramka dhexdiisa, biilxaadin leexitaan iyo xumaan qofkii la doona leexid, bidulmin bisababi dulm, gardarro daraaddeeda, nudiqhu waxaana dhansiinaynaa min cadaabin, cadaab xaggiis baan ka dhadhamaysiinaynaa, cadaabkaasoo aliimin kulul, cadaab waxguba maaragtay. Aliim bimacnaa mu'lim aw mu'lam. Aayaddani waxay horudhac u tahay in la sharaxo Ilaahay kelinimadiisa iyo waxdaaniyadiisa subxaanahu wa tacaala. Waxdaanida ila kelinimada iyo Ilahay keli in la caabudo subxaanahu wa tacaala ayaa waxa weeyaan gaaladu dadka ayay u diidayaan Ilahay cibaadadiisa subxaanahu wa tacaala, jidka ay u fariisteen. Marka intaan la sheeginin asalka waxaa loo socdaa wayasuduuna can sabiili illah, kuwa jidka Ilaahay oo jannada lagu tago oo khayraadka lagu tago oo magaranaysaa islaamka lagu faafiyo, kuwa dadka u fariisanayo maaratay u diidaya, kooxdaas ayaa loo socdaa oo aayaadku ay u socdaan. Lakiin waxaa laga hormariyey arrin tusinaysa sababta keentay dadka jidka Ilahay inay u diidaan, oo ah in ayaga lagu tilmaamo alwasfu bihim alkufr, gaalnimo in lagu tilmaamo. Gaalnimada marka ayaa aasaas ah aayadda. Marka sida laisugu cadfay labada jumlo fiiri: ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, waxa weeyaan kufrigooda ayaa mirihi ayaa waxaa ka dhashay asaddu can sabiili illah. Qofkii gaalahi wuxuu jecel yahay gaalnimadu inay faafto, wuxuu isku dayayaa dhulka dhammaantii waxa joogaahi inay gaaloobaan. Qofka caqiide qaldan qabaahi aaminsanay caqiidadaas u faafin lahay buu isku dayayaa. Marka jidka Ilaahay inuu maaragtay dadku gartaan oo iimaanka iyo islaamka iyo khayraadku ay faafaan ma ay doonayaan, ee waxay samaynayaan sad can sabiili illah, jidka Ilahay dadka inay u fariistaan, isla marna uusan khayrku uusan faafinin. Marka caqiidadooday ka dhalatay in aladiina kafaruu wayasuduun. Wayasuduuna waxay ku cadfan tahay kafaruu, marka waa maadi iyo mudaarac la isku cadfay. Luqada carabigana waxay ahayd asalka ficil maadi iyo ficil mudaaric inaan la isku cadfinin ayay asalku ay ahayd. Sidaa darteeda Ayaa maaragtay cadafkan markay ka hadlayaan culimadu waxay leeyihiin maadi mudaaric baxti a laga cabiri maayo, wayasuduun laga cabiri maayo, ee waxaa laga cabirayaa istimraar wadawaam ayaa maarata oo ah in aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, wayasuduuna way maaragtay jeedinaya, way celinayaan, way jeedinayaan can sabiili illaahi, ilahay jidkiisay jeediyaan, dadka ka jeediyaan, yani istimraar jidka Ilaahay ayay dadka maaratay ka celiyaan si joogto ah. Aladiina aamanuu waa maadi, watadmainu quluubuhum mudaaric baa lagu cabiray, ayaa maarata lagu cadfay. Aladiina aamanuu watadmainu, watadmainu marka maaratay mudaaric keliya maahane, waa istimraar iyo tajadud iyo joogto maarata arrin ma garanaysaa. Sidaan ayadana noocaasay lamid tahay. Waxaa marka leeyahay in aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, wayasuduuna oo maaragtay ka jeediya, can sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa ayay dadka ka jeediyaan. In aladiina kafaruu wayasuduuna can sabiili illah walmasjid. Marka jidka Ilaahay waa maarata ilahay cibaadadiisa subxaana wa tacaala iyo xaqa iyo raacitaankiisa. Kuwa gaalooba marka jidka Ilahay bay dadka ka jeediyaan oo caadi arrintaas u tahay, yasuduuna can sabiili illah. Gaalnimadu qofka hadduu gaal yahay, isagu gaaloobo, gaalnimadiisa isagaa iska leh. Laakiin gaalo maxaa u xun? Midka asaguna gaal ah, wadaacin ila alkufri, gaalnimadana dadka ugu yeeraya oo aan ogolayn dadku maaragtay inay islaamaan ama khayrka ay qaadaan. Marka masalada gaalnimadu waa masalo. Kufrigu marka darajaad ma ahan, dadka gaaladana isku nooc maaha. Waxaa jira kuwa gaalo ah laakiin gaalnimadu ay ku agta, iyo waxaa jira kuwa gaalo ah laakiin gaalnimadooda xoog maarata ku faafinaya, dadka kale inay maaragtay toosaan aan ogolayn. Kooxdaani marka waa gaalo, wayasuduuna can sabiil, jidka Ilahay dadka ay ka jeediyaan. Waxa weyan gaalnimadooda dheeraad bay ka tahay markaas, waa ducaatun ila alkufri. Sidoo kale waxay dadka ka jeediyaan kuwa gaaloobay ee u diidaan walmasjid alxaraam, masjidka xurmada iyo qiimaha leh, in la xajiyo, in loo cibaadaysto, in loo cibaado tago. Waana masale aayaddaani inay madaninimadeeda waxyaalaha caddaynaya ka mid taha suuraddaani, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisoo isku dayey inay xajiyaan, inay maarata cumraystaan, ayay maarata cumradii u diideen. Oo sida la og yahay sulxulxudaybiya markii la gelayey, waxa weeyaan ayaa cumradii nabiga u diideen calayhi salaatu wasalaam. Muminiintana saasay ugu diideenoo ciddii maaragtay haajirtay dib inay ugu soo laabtaan beytka Ilaahay oo ay usoo cumraystaan ayay maarata u diideen. Masjid ulxaraam, masjidka qiimaha leh, xaraam waa Maka weeyaan, masjidka Maka la yihahdaa. Waxaana laga keena xaraam min alxurma. Masjidku sharaf iyo qiimo ayuu leeyahay, dhulka kale waa ka duwan yahay, waa ka qiimo badan yahay, sida ayadda Ilaahay subxaana wa tacaala oo maaragtay inoo sheegi doono, aayadka soo socda inoo sheegi doonaan, ayuu maaragtay ka qiimo badan yahay dhulka kale. Markaasaa Masjidulxaraam ayaa saas loogu bixiyey. Oo Ilaahay subxaana wa tacala, Allah ayaa xurmo u yeelay, Ilahay baa sharaf gaara u yeelay subxaana wa tacaala. Marka maadaama masjidka uu Masjidulxaraam yahay, waxay ahayd inay xurmadiisa ilaaliyaan. Waxay sheeganayeen inay maaragtay masjidka weyneeyaan, inay sandanadiisa yihiin u shaqeeyaan, inay khudaamtiisa yihiin. Waxay sheeganayeen inay maarata dadka ay ugu xigaan ayay sheeganayeen. Wa maca haada waxay u diidayeen dadka inay ku cibaadaystaan doonaya, ayay haddana u diidayeen maarata. Wamaa kaanuu awliyaah in awliyaahu ila lmuttaquun. Marka ayagu ma ahan dadka xigtada masjidkaan nahay bay odhanayeen, anagaa dadka u xigna, anagaa maaratay ahluxumus ah, anagaa dadkii maarata masjidka deganay ah. Laakiin haddana dadka Ilahay bay u diidayeen subxaana wa tacaala. Marka Masjid al-Xaraam waxaa laleeyahay, Masjid al-Xaraam waxaa laleeyahay xurmadiisu waxay keenaysay inaan maarata cidna loo diidinin masjidka, ma garanaysaa, ciddii ku cibaadaysanaysa aan cidna loo diidinin. Wlmasjid alxaraami wa can ilmasjid alxaraam wayasuduuna can ilmasjid alxaraam weeyaan. Kooxda gaalowday waxay dadka u diidayaan masjidka xaraamka, Masjid al-Xaraam alladii masjidkaasoo jacalnaahu aanu ka dhignay baa Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala, linnaasi dadka sawaa'an kuwa u siman baanu ka dhignay. Qiro waxaa jirta sawaaun la akhriya baa jira. Marka haddii sawaaun la yihahdo, mubtada laga dhigaya, alcaakifna khabar baa looga dhigaya sawaan. Laakiin qiradaani waa mafcuulkii thani, mafcuul thaani oo jacaladaasi. Mafcuulkeedii koowaad waa damiirka jacalnaahu, kii labaadna waa sawaadaas weeyaan. Marka tafsiirka qirada maadaama akrinayno, saas baan ku wadaynaa. Aladii jacalnaahu, masjidkaas aynu ka dhignay. Yaa jacliga iska leh? Ilaahay baa iska leh subxaana wa tacaala.
Masjid al-Xaraam waa masjid Ilaahay doortay subxaana wa tacaala. Masaajidda kaleo koonka dhammaantood waxay u jeedanayaan Masjid al-Xaraam ayay u jeesanayaan, qibladooda iyo salaadooda iyo waxa wey Masjid xaraam bay u jeesanayaan. Maxaa yeelay masaajidda kale adduunka basharkaa doortay. Meeshaan masjid ka dhigayno waxa weyaan kooxaa goosatay meeshaan, soo sax ma? Haddaan meeshaan masjid ka dhigayno iyo haddaan meeshaan ka dhisayno iyo go-aan bini aadam baa lagu gaaray. Laakiin Masjid al-Xaraam meeshaan inay Masjid al-Xaraam noqonayso go-aan bashar ma ah. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ayaa go-aankaa gaaray, asaga ayaana buqcadaas doortay, addoommadiisana wuxuu doono ayuu Ilahay ka doortaa subxaana wa tacala. Warabuka yakhluqu maa yashaa wayakhtaar. Rabbi wuxuu doono abuuraa, wuxuu doonana xushaahu doortaa subxaana wa tacaala. Meeshaan marka waa meel Ilaahay caleemo saaray, Masjid al-Xaraam isagu ma garanaysaa. Sidaa darteeda ayuu asalkii noqdo masaajida dhammaantood iyo meel kastaba waa inay asaga xaggiis ay u jeestaan, asaga ay ku xiran yihiin. Ayadda marka waxay tilmaamaysaa jacligu inuu Alle ka yimid. Alladii waa saas Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, aladii jacalnaahu, annaga ayaa waxaynu ka dhignay, linnaasi dadka, sawaan kuwa u siman, in loo siman yahay, in laysku cunsuriyeeyo ma aha, in laysu diido ma aha. Dadka ku xaqa lahaa oo ahay, ma garanaysaa, muwaxidiintii ayay u diidayeen. Sawaa ayaan ka dhignay. Alcaakifu fiihi walbaadi, qofka maaragtay, alcaakifu ay almuqiimu weeyaan, qofka fadhiya ee muqiimka huneg fiihi Masjid al-Xaraam, qofka maaragtay deganba iyo gaararkiisa, iyo walbaadi. Albaadi waa qofka maaratay banaanka ka yimid, qofka socdaalka ah, socoshada ah ee maarata yimid ee aan asalka dadka magaalada degan aan ahayn iyo kooxda degan waa u siman yihiin. Anaga ayaa iskale meeshan ma jirto Masjid xaraam, dadka waa u siman yihiin. Sidaa darteed ayaa waxay tahay Masjid xaraam iyo masaajidaba lama ogola qof inuu meel maaratay sheegto yidhaha tan anaa iskale, meeshan yaan loo soo dhowaanin, anigaa iska leh oo ii xirantah, lama ogola masaajid. Masaajid waa loo siman yahi, qofkii soo gaara ayaa ku dukanaya. Sidaa darteeda waxaa khalad ah bahlada la dhigto maarata meelaha inta la dhigo, qofka uu maarata sheeha iska doonto ama uu magaaladii aado, nin baa maarata intuu ka xirto, waa khalad weeyaan. Waxa weyan waa loo siman yahay, ninkii yimaadaa ku xaq leh, meel gaarahoo qof leedahay kuma jirto. Xataa hadduu malik yahay, boqor hadduu yahay, in meel loo xiro maaha, waa in loo daayo masaajidka loo siman yahay. Asaga ninka faqiirka uu siman yahay meeshay ka soo gaaraan, leanna masjidka Ilahay cibaada loogu talagalay, cid gaara oo iskale ma jirto. Masjidulxaraamka waa sidaas weeyaan. Sidoo kale masaajidda Ilahna asalku saas inay noqdaan weeyaan, markii aysan maslaxad gaara aysan jirinin. Hadday maslaxad qof baa salaad dujinaya ama maslaxad gaara markaas ay leedahay, usana dee waqtiyada kaleba usan caado ka dhiganaynin. Laakiin nabigu waaba diiday in masjidka meel qaar ah qofka uu iska samaysto masjidka maarta, calayhi salaatu wasalaam. Marka waa loo siman yahay. Ma soo gelaysaa haddii la yidhi sawaan alcaakifu fiihi walbaadi, qofka maaragtay masaajidka ma garanaysaa ku ictikaafaya madhahay oo fadhiya muqiimka ah iyo qofka socotada ah intaba way u siman yihiin, maadaama la leeyahay, ma soo gelaysaa in maarata Maka aan la kala lahayn ayada dhammaanteed sideedaba? Muslimiintu asalku saasay ahayd, Maka waxa weyan waa loo sinaa jiray. Laakiin haddii Maka qofi meel guri ka dhisto, culimadu waxay isku khilaafeen oo khilaaf weyn ka dhacay madaahibaha dhexdooda, haddii Maka xaq mau leeyahay qof inuu dego ou guri ka dhisto, ou yirahdo anaa iskale meesha, inuu inta maarata hoteella waaweyn ka dhisto ou kiraysto, ma u kiraysto, xaq mau leeyahay mase ulaha? Masaladaas masala jadal weyn culamaa salaf ou ka dhex dhacay weeyaan. Saciid ibnu Rahaweyhi ayaa iyo Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed Ibnu Xanbal ayaa waxay ku kulmeen maaragtay Mina, masjidka Masjid Alkhayf la yihahdo oo Mina ku yaalo, 70 nabi baa ku dukada nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Masjidkaasi ayay ku kulmeen. Marka Saciid ibnu Rahaweyhi wuxuu odhan jiray Maka cid gaara oo mulkida ma jirto dhulkeeda, yacni meel kastaba dadka ka dhexayda. Ninkii maaragtay guri, riwaayada laga wariyey Cumar ibn Khadaab inuu odhan jiray: reer Makow, guryihiina ha samaynina maarata albaabo si ay ciddii timaadaba maarata isaga degto. Marka wuxuu fikrad ayuu masaajid fatwoon jiray.
Imaam Shaafici baa markaa la joogayba. Marka Imam Shaafici wuxuu yihi: maya, Maka guryahooda waa la milki karaa, buu yihi maarta, oo qofku xaq ba uu leeyahay inuu milkiyo hadduu asagu meesha dhisto. Waxa loo siman yahay waa meeshii aan qofna deginin ayaa loo siman yahay, laakiin meeshii qofi guri ka samaysto Maka, waxa weeyaan waa asaga ayaa milkinayo, milkigeeda iska yeelanaya u khaasta, oo qofna ma degi karo inuu ka idmada mooyaane. Marka dhowr daliilaad ba usoo kaxeeyey. Daliilaadka usoo kaxeeyey waxaa ka mid ahaa nabigu hadalkuu yihi: man dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aamin. Nabigu daarta wuxuu maarata u daafeeyey Abu Sufyaan daartiisii buu yihi maarata. Qur-aankuna sidoo kale wuxuu tilmaamay dadka maaratay ukhrijuu min diyaarihim, daarahooda, aladiina ukhrijuu min diyaarihim. Marka inay daarta leeyihiin, alidaafa waxay tusinaysaa inay khaas u tahay kuwa laga saara guryahooda. Waxaa ka mid a xadiis saxiixinka kusoo arooray uu soo deliishaday oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii uu maaratay u yimid Maka uu yimid, ayaa Zayd ayaa wuxuu weydiiyey, Zayd ibnu Thaabit baa wuxuu weydiiyey: gurigaagii miyaa degeysaa? Ilaahay rasuulkiisu ayuu ku yidhi: hal tanzilu daaraka hadan? Berri gurigaaga miyaa degi doontaa? Markaasuu nabigu ku yidhi calayhi salatu wasalaam: wahal taraka lanaa Caqiilun min daarin aw ribaacin, buu ku yidhi maarta. Oo Caqiil miyuu inuuga tegey meelaan degno? Yani markuu nabigu haajiray guryahoodii dhammaantood waxa weya intii gaalada ahayd baa qaybsadeen oo maarata qaraabada ahaa. Kabacdin Caqiil baaba sii iibsaday, ma garanaysaa. Marka guri noogama tegin buu yiri maarata rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Caqiil maaratay Ibn Abi Taalib guri noogama uusan tegin buu ku yidhi. Marka waxay tusinaysaa daartaadii lagu yiri, waa meeshuu daliishaday Imaam Shaafici raxmat ullahi calayhi, ou yiri daartaadii baa nabiga lagu yiri. Marka in la daar laga milkin karayo Maka, qofku gurigiisa milkin karayo ayay tusinaysa. Waana hada waa saxiix fi lmasala. Waxaa hadda loo jeedaa Masjid Alxaraam baa hadda laga hadlaya, masjidka ayaa laga hadlaya. Ama daarta guryaha Maka, haddii qofkii guri kulihi gurigiisa asaga ayaa milkigiisa la khaasa, sida maaratay dadka dhan u sinaan maayaan. Ama hadda waxaa laga hadlaya waa Masjid Alxaraam, waa loo siman yahay, meel walbaba qofkii soo gaara ayaa ku dukanaya, meeshuu soo gaaro ku ictikaafaya, meel cid gaara maarata u gaara ma jirto, sawaan alcaakifi walbaadi. Masalada maska Masjidulxaraamka qiimaha noocaas ulahay asaga laftigiisa, ma garanaysa, dadka loo diidaahay waa jariimo weyn weeyaan. Marka ciddii damacda inay dadka u diido ama cibaadadiisa joojido ama dulmi ula timaado, Ilaahay subxaana wa tacala inuu ciqaabayo marka uu sheegaya jala wacala, uu leeyahy: waman yurid fiihi biilxaadin. Waman yurid fiihi biilxaadin, bacdu inay tahay maaragtay baabu sila, bau sila inay tahay ama taqwiya ama ma tawkiid dheh ee maaragtay yuridaasi mafcuulkeedii ilxaadku ahayo, waman yurid fiihi ilxaadan loo jeedo, oo laakiin bada tawkiid loola keenay waa mid maaya tafsiir lagu fasiro weeyaan. Qofkii doonaya markaas min aliraada leenahay, qofkii doonaya fiihi Masjid Alxaraamka dhexdiisa biilxaadin ay ilxaadan, leexitaan. Alxada shaya bimacnaa maaratay amaalahu, waa leexiye weeyaan. Ina aladiina yulxiduuna fii aayaatina, laxdiga waxaa loogu magacaabo qofka marka la aaso godka yarkaa dhinaca loo qodo, waxaa laxdi baa la yidhahdaa. Maxaa yeele dhinaca buu u qodan yahay qofka la geliyo, ma garanaysaa, iilka qofka la geliyo laxdi saasaa lagu bixiya, leanna waa leexsan yahay. Luxdi, laxdi baa la yidhahda carabiga, Soomaaliga luxdi yidhahda, laxdi baa la yidhahdaa. Marka waxa weeyaan waa iil weeyaan, iilka la geliyo, ma garanaysaa. Marka lafdigu meeshaas laga keenayo, wixii shareecadu amartay ama wixii xaqa ahaa wax ka duwan qofkii soo darisiiyo keena ee doonaya Ilaahay waddadiisa inuu leexiyo, axkaamtiisa oo xarabka ku saabsan inuu leexiyo qofkii doonaya oo arrintaa isku dayaya, Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: nudiqhu, waxaan dhadhansinaynaa, min cadaabin aliim, cadaab kulul baan dhadhansinaynaa. Culamada qaar waxay yihahdeen bilxaad bacdu maaragtay tawkiid ma ahane, yuridaasa musharabun bimacnaa yahimu oo kale maarata ayaa u dhigantaa. Waman yurid, qofkii niyeysta oo damca, bimujarad yani iraada, damac qofkii damca fiihi Masjid Alxaraam biilxaadin, leexin inuu maarata leexiyo daad qofkii niyeysta, niyad keli ah ay noqoto, wax kale iska dhaafe, nudiqhu bidulmin, bisababi ulm, gardara daraaddeed, yani dulmin bimacnaa camd, kas asagoo ula tahay oo ula kacay tahay, qofkii maaragtay ku fekera bimujaradi tafkiir, xumi ku fekera masjidka xaraamka ula damacsan yahay, nudiqhu min cadaabin alim, cadaab kulun baan dhadhaminsiinaynaa buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Walidaalika waxay yidhaahdeen dunuub laysu qabto Inay maskaxdaada keliya kusoo dhacdo lagu ciqaabayo. Waxaa weeyaan waxaa ka jirta xaramka qofkiisu maskaxdiisu xumi markay ugu soo dhacdo, waxa weyaan taas wuxuu ku mutaysanayaa ciqaab buu ku mutaysanaya. Maxaa yeelay xaramku waa beytkii Ilaahay oo sharafta lahaa, khaaliqu samaawaati walardi gurigiisa inaad xumi ugu fikirto laftigeeda waxay tahay meel ka dhac. Ilahay inaad meel uga dhacday subxaana wa tacaala. Waxaad joogtaa gurigii Ilaahay iyo meeshii Ilaahay doortay subxaana wa tacaala. Markaa niyada keli ah aada xumi ula qasado ayaa darteed baa lagu ayaa loo ciqaabaya. Wa ilaa acmaasha kale laysuma qabto wixii maskaxda markaa kusoo dhaco. Qofku hadduusan casiimo iyo niyo haddaysan gaarin laysu qaban maayo. Ama Masjid al-Xaraam arrintu waxa weeyaan way ka duwan tahay ba ayaa laleeyahay magarat. Saas Cabdullah Mascuud waxaa ka sugnaaday inuu yihi: low ana rajula araada fiihi biilxaadin bidulmin wa huwa bicadan abyan adaaqahu Allahu subxaanahu wa tacaala min alcadaabi alaliim. Haddii qof xataa niyad xun Kacbada u qaado ee uu doonayo maarata xumin la doonayo, walow Cadanba ha jooge, Ilaah wuxuu ballan qaaday meeshiisa inuu maaratay ku dulaynayo, cadaab kulul oo ku ridayo Ilaahay subxaana wa tacaala Kacbada qofkii xume la doona. Marka waa meel Ilaahay ilaaliyey subxaana wa tacaala, dembigeeda iyo cuquubadeedana waa laysoo dejiya, aakhirana ciqaab weyn baa Ilahay ciqaabaya subxaana wa tacaala. Ilxaadka ugu weyn marka lagu samayn karayo Kacbada waxa weeyaan qofka Ilahay ugu sharig yeela subxaana wa tacaala, shirkiyaad iyo gaalnimo kusoo darisiiya, jideeye maaratay bidciyaad iyo waxyaalahan shareecadu aysan jidin Kacbada u jideeya, qofkaasi waa midka ugu weyn weeyaan, cadaabka ugu weyn. Sidaa darteeda odaygii la ohan jiray Camar ibn Luxay ou nabigu wuxuu yihi: waxaan arkay buu yidhi asagoo mindhicirkiisa naarta ku jiidayaan arkay buu nabigu yiri alayhi salaatu wasalaam. Ta mindhicir ka soo dhacay naarta ku jiidayaa la tusay buu yiri. Maxaa yeelay wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyo Kacbada iyo xaramka ilxaad u keenay buu ahaa oo kelimada tawxiidka ka bedelay. Waxaa la odhan jiray labayk allaahuma labayka, labayka laa shariika lak, labayk allahuma, saasaa la odhan jiray. Labayk allahuma labayk, labayka laa shariika lak ayaa la odhan jiray. Isaga muxuu ku daray? Labayk allahuma labayka, labayka laa shariika lak ilaa shariikan waaxidan buu ku daray, tamliku wamaa malak. Ninkii ugu horreeyey marka eragaas ku daray oo Ilaahayow shariik ma lihid ilaa mid yar mooyaane ku daray, ilxaadkii ugu horreeyey asagaa keenay. Sidaa darteed ba Ilahay wuxuu ciqaabaya ciqaab uusan makhluuqaadka kale uusan ciqaabinin ayaa la ciqaabaya. Gaalnimadiisa inuu haddana sii maarata sii jideeyey ayaa ugu sii jirta maarata. Wixii kaloo kasoo hooseeya oo macaasi iyo dunuub iyo magaranaysaa bidca iyo khuraafa iyo wixii lamida dhammaantood way soo gelayaan. Marka ciddii kusoo darisiisa Kacbada beytkaasi, Ilah wuxuu leeyahay nudiqhu, waxaan dhadhansiinaynaa min cadaabin aliim, cadaabkoola xaggiisa, nudiqu min cadaabin aliim. Waid bawanaa liIbraahiima makaana albeyt. Meeshaasa waxaa laga galay hadalka Kacbaday diidayeen, ay maarata gaalnimada jideeyeen, ay keeneen iyo waxyaalahan maarata diintii kasoo horjeeda, inay asalku ahayd Kacbada tawxiidka iyo Ilaahay keliya in lagu caabudo, inay asalka ahayd baa dibna lagu celinaya. Marka taariikhdeedii baana lakaga hadlaya, aasaaskaba in lagu dhisay waxdaaniyada Ilaahay subxaana wa tacaala ay gaaladu ka bedeleen. Marka waqtigii waxyigu soo deganayay, mushrikiin iyo gaalo maarata manhajkood baa ka soconayay Kacbada iyo maarata xaramka, ay bedeleen diintii Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Ilah wuxuu leeyahay asagoo nabigiisa la hadlaya calayhi salatu wasalaam, amarna siinaya: waid waqti xus Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Yacni id waqti, waqtiga waa daraf, darafkani waa lima waxa weyaan daraf maadaama uu yahay waqti uu yahay, waqtigaasi nabiga laleeyahay dadka u sheeg wixii dhacay baa rabaa in loo inuu dadka u sheego, waqtigaas wixii dhacay inuu dadka u sheego. Marka waa qadiyad gaar ah oo waqtigaa dhacday, waa waqtigii Nebi Ibraahim calayhi salaam Kacbada inuu dhiso la amrayay, Kacbada xurmadeeda iyo qiimaha lagu dhisay. Waid waqti xus Nabi Maxamed alayhi salatu salam, ummadaada u sheeg, bawa'naa aynu dejinay, liIbraahiima Nabiyullaahi Ibraahim aynu dejinay, makaana albeyti, Kacbada iyo beytka booskeeda maarta, oo aan ku nidhi: anlaa tushrik, ha wadaajinin, biya aniga shay-an waxba cibaadaha igu darin, wadahir nadiifi, beytii aniga gurigayga, litaa'ifiina kuwa wareeganaya oo ku dawaafaya, iyo walqaa'imiina kuwa taagan, iyo warukaci kuwa rukuucda badan, warukaci assujuudi ee maaratay sujuudaya, sujuudda badan, kuwa rukuucoo sujuuda, kooxdaasi maarata Kacbada u dahiri u nadiifi baa la yidhi maarata. Ilaah subxaana wa tacaala bilowgiiba aasaaska Nabi Ibraahim waxaa loo amray inuu Kacbada ku aasaasoba tawxiidba marka horeba. Marka meel xididada loogu dhisayba Anlaa tushrik bi shay-an, waxbaa haygu wadaajinin lagu dhisay ayaa wuxuu doonayaa inuu, waxay doonayaan inay bedelaan, wayna bedeleen maarta shirkiyaad iyo intaasoo asnaam 360 sanan bay soo geliyeen kacbadaas dhexdeed. Ma garanaysaa? Nabiyullaahi Ibraahim bay sawireen, Ismaaciil bay sawireen, ma garanaysaa? Taalooyin bay ka buuxiyeen ayada dhammaanteed, taalooyin ka buuxiyeen. Waxa weeyaan Safa iyo Marwa laba sanan bay saareen, laba taallay saareen. Meeshii caqiidada saafiga iyo tawxiidka maarata loogu talagalay lagu aasaasay waxay u bedeleen maaragtay meelo maaragtay taalooyin laga buuxshay iyo waxyaala kale ilahay lagula caabudo subxaana wa tacaala. Waid waqti Nabi Maxamed alayh salatu salaam usheeg ummadda xasuusi, bawanaa, bawanaa ay haya'naa, bayannaa, waxa weeyaan intaba waa la yihahda, macno fara badan bay isku imaanaya dhammaantood. Id bawanaa markaynu dejinay maarata, bawa'a almakaana bimacnaa nazala fiihi, waa degay ayaa la yihahdaa, meeshaas waa degay ayaa la yihahdaa. Bawa'a waxaa laga keenay min almubaawa'a, oo luqada carabiga waxaa la yihahdaa mubaawa'ada lasoo laabash ayaa la yihahdaa, maarata waa soo noqoshada meesha aad usoo noqoto ayaa la yihahdaa. Soo qur-aanka lama fabaauu bigadabin calaa gadab, fabaauu way laabteen, bigadabin caro, calaa gadabin caro, iyo ma garanaysaa baa ila alamri waa usoo laabtay. Marka waxaa loo jeedaa guriga qofku meesha uu dego, liannahu yabuu ilayhi, waa usoo laabtaa had jeer hadduu tago soo qaraabto, waxa weeyaan meesha un kusoo noqonaya weeyaan ayaa ma garanaysaa. Hadda kacbadu waa meel loosoo laalaabto, waa meel ma garanaysaa lagu cibaadaysto, waa meel ma garanaysaa loo soo hiloobo, dadku ay u hiloobaan. Wajcal afidatan min annaasi tahwi ilayhim, waxa weyaan meel loosoo hiloobo weeyaan. Qof kastoo taga weligiis baa garanaysa wuxuu sii kororsanaya jacayl iyo inuu maarata usoo hiloobo weeyaan. Marka Nabi Ibraahim calayhi salaam meeshaas baa Ilaahay uu tusay u diyaariyey subxaana wa tacaala. Bawanaa waanu dejinay liibraahiima makaana albeyt. Qisada lagu dejiyey nabiga ayaa sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiiska dheeraayo Cabdullahi bn Cabaas Imaam Bukhaari saxiixiisa kusoo arooriyey inuu ma garanaysaa. Almuhim khulaasadiisu waa dheer yahay, khulaasadiisu ay tahay nabigu Nabi Ibraahim inuu Shaam iyo ma garanaysaa Baytulmaqdis ou reerkiisa cusub oo maaragtay Haajar iyo maarata inankeeda, inankii ay dhashay Ismaaciil ayuu meesha soo dejiyey, kacbada agteeda uu soo dejiyey. Kacbada markaasi ma dhisnayn, waa burbursaneed, laakiin inay hore u jirtay bay tusinaysaa. Ayaadka dhammaanta waxay tusinayaan inuu maarata hore u jirtay, laakiin ay maarata burburtay. Goormaa la dhisay Ilahay baa garanaya. Awala beyt wudica linnaas weeyaan, waa guri u horreeyey ee bani aadamka dhammaantood. Nuux Ibraahimka wuxuu kamid ahay maaratay naasku dadku kamid ahaa, ummadii hore ka horreyey Nabi Ibrahim naaska kamid ahaayeen. Marka meeshii Ilahay baa garanaya taarikhda, laakiin Nebi Ibraahim meeshoo jirta maaratay oo burbursan ayaa Ilaahay tusay subxaana wa tacaala meesha inuu dhis, inuu maaratay reerkiisa uu dejiyo. Asagana kabacdi baa la tusaya lele meeshaa ka dhismaatay. Inii askantu min duriyatii biwaadin hayra di zarcin cinda beytika almuxaram markuu leeyahay, waxa weeyaan marka beytullahi almuxaram uu garanaya meesha uu yahay Nabiyullahi Ibraahim calayh salaam, oo waa loo sheegay. Kabacdina asaga iyo Ismaaciil baa dhisi doona. Wayarfacu Ibraahim alqawaacida waanay kusoo qaadanay maaratay qawaacidda un bay aasaaskay bay maarata ka bilaabeen, laakiin meeshu meel hore jirtay weeyaan. Buqcadu waa buqcad ama meeshu waa meel Ilaahay subxaana wa tacaala ou maaratay dahiray ou doortay, horena u jirtay, laakiin Nabiyullahi Ibraahim dhismadiisii ayuu lahaa calayhi salaam uu dhisay. Waid bawanaa waqti aynu tusnay Ibraahima makaana albeyt, waa la yidhahda waa tusnay Ibraahim makaana albeyt, beytka booskiisa ayaan tugnay. Beytka loo jeedahay waa kacbada Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala. Wa anlaa tushrik, wa amarnaa waxaynu farnay anlaa tushrik bi shaya, aniga waxba cibaada ha igu darin, anlaa tushrik ha wadaajinin bi aniga shay waxba. Wannakiratu fi siyaaqi nahyi tacum. Marka waxay doonaanba ha noqdeene, cibaada cidna ha igu darin, inta doonaan la ekaatee. Haddii Nabi Ibraahim leeyahy allah tushrik bi shay, waxa leeyahy weesha gawrac dib waa ku qus qaatee. Haddii Nabi Ibraahim baa leeyahay, cid kale xagge u yaallaa shirki weeyaan. Nabi Ibraahim baa leeyahay, macnaheedu waxa weeyaan marka Nabi Ibrahim inuu shariig yeelaya ama cibada ilahi wax ugu daraya ma aha, laakiin waxaa la rabaa in la yihahdo weesha gawrac dib waa ku qus qaateen. Marka la doonayo in shacabka wax loo sheego, dadka madaxda aha marka hore lagu bilaaba. Nabiyaashu ayagaa ku horeeyey intaysan maaratay dadka kale wax aysan qabanin, aysan u sheeginin, naftooday ka bilaabi jireen. Waa nabiga lagu yihi calayhi salatu slam, lain ashrakta layaxbaطana camaluk, haddaad walaa shariig yeesho cibada wax igu darto, walla camalkaa waa burin, waa burayaa lagu yiri. Laakiin ma shariig yeelin nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Waa weysha gowrac Dibigu ha ku quus qaatee, cid kale inay maarata meesha ka baxdo darteeda ayaa loo jeedaya, ayaa loo jeedaa. Sidaa darteed baa Nabiyullahi Ibraahim loogu bilaabay. Dadkii kalena waxa weeyaan waa min baabi awla, waa waxa waa isku mid weeyaan ayaa loo jeedaa. Hadee jeer nabiyaashu dacwada ay bilaabaan, ay dadka u sheegayaan, ayaga unbaa marka horeba ayaa dacwadaas naftooda ku bilaabay. Marka waxaa la amray Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam, markaad Kacbada dhisaysid oo maarata tawxiidka ku aasaas baa leeyahay maarata, anlaa tushrik, ha wadaajinin, bi aniga shayan, waxba cibaada ha igu darin, noocuu doonaba ha noqdee. Wadahir, dahir oo nadiifiyo hagaaji, beytii, beytkii Kacbadeyda. Alidaafa waa idaafatu tashriif wa idaafatu alkhalqi waliijaad. Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala, asagaana iska leh, waa beytkuu xushay weeyaan. Sharaf gaaraho la siinayo maarata, sida naaqatullaahi oo kaleu lamid yahay maarata. Waa Ilaahay baa koonka dhan asagaa iska leh, laakiin haddana si gaara ayuu beytkan Ilahay u sharfay subxaana wa tacala. Waa gurigeygii baa Ilahay leeyahy maarata. Wuxuu mudan yahay marka ixtiraam gaar ah. Wadahir, dahaaradaani waxa weeyaan dahaara macnawiya, dahaara xisiya, inta waa soo gelaysaa, oo lama ogola wax qurun iyo wasakh iyo Kacbada waa in laga dahiraa. Sidoo kale waa in laga dahiraa gaalnimo iyo shirkiyaad iyo kufriyaad iyo bidac iyo khuraafaad iyo wax kastoo xun, waa in laga ilaaliya weyaan, Kacbada laga dahiraa weyaan. Labadaba waa in laga dahiraa. Marka wadahir beytiya, guriga dahiro, shirkiyaadka, kufriyaadka iyo bidaca iyo khuraafaadka ka dahir. Waxaadna u dahirtaa lilaa'ifiina, dadka ku wareeganaya, dadka dawaafaya. Dawaaf si af Soomaaliga la yihahdo maxaa waa iska daba wareeg weeyaan. Kacbada 7 jeer baa la dawaafaa, 7 jeer, 7 wareeg ayaa lagu wareegtaa. Laga bilaabo Xajarul Aswadka ilaa Xajarul Aswadka waa hal wareeg weeyaan. Xajarul Aswadka ilaa Xajarul Aswadka waa hal wareeg weeyaan. 7 jeer baa lagu dawaafaa. Koonka cibaadada la yidhaahdo dawaafka, meel kale oo la ogol yahay in lagu dawaafo ma jirto aan Kacbada ahayn. Cibaadadaasna meel kale loo jeedeeyey ma jirto in lagu dawaafo. Waa xaaraan in lagu dawaafo meel kale, walow xataa haddii aad dad wax ku barayso. Waxa weeyaan sax ma ahan inaad samaysid meel kale oo lagu dawaafo. Culimada Islaamku horey uga hadleen, fiqiga uga hadleen, marka laga doonayo dadka in la baro xataa fiqiga maarata xajka la baro, in inta maarata Kacbadii oo kale la sameeyo lagu dawaafo sax ma aha. Sidaas mada qaldan weeyaan. Dadka wax hab kaleo wax loogu sheegi kara ayaa jira. Insaankuna caqli bay leeyihiin, laakiin Kacbadiiyo mujasam oo inta jismigeedii samaydid aad tiraahdo ha lagu dawaafo, saan dadka wax u baro ha lagu dawaafo, ama Safo iyo Marwo aad samaysid, sax ma aha. Masaladaas masale khaldan weeyaan, lianna waxa weeyaan xurmada iyo ay leedahay Kacbadu meel kaleo xurmada lama ogola. Qofka muslimkaana meel kale oo laleeyahay ku wareeg oo ku dawaaf lama ogola, ma garanaysaa, inuu ku dawaafo asaga sharaftiisana looma ogola, meel kale inuu ku dawaafona maarata lama doonayo. Dadka qaarkood qubuuro iyo xabaalada qaarkood bay ku dawaafaan oo ay ma garanaysaa ay ku magacaabaan inayba maaratay xajulfaqiir qaarkood ay yihahdaan maarata, kutubta qaar ay ku qoranta qabriga hebel la yihahdo waa xajulfaqiir bay kuleeyihiin. Qofkii faqiir ka ahay xajkiisii weeyaan, oo maxaa samaynaysaa? Waa ku dawaafaysaa bay kuleeyihin, ma garanaysaa. Masaladaasina waa masale khatar ah, caqiidada iyo diinta intaba khatar ku ah weeyaan. Shiicadu waxay sameeyaan intaysan Kacbada imaanin dawaafin, waxay leeyihiin qubuuro ay soo dawaafaan, isagoo waxayba maba ansaxay kale kaas dawaafkaas ilaa kuwaan aad soo martid, ayaga soo dawaaftid. Ha Karbala iyo meelo badan baa jira lagu soo dawaafo. Marka waxyaalahaasi dhammaanteedii waa musiibooyinka kusoo kordhay ee maaratay caalam islami kusoo kordhay weeyaan. Ilaah ma jideyn meel lagu dawaafo. Cibaadadaas waxay u khaas tahay oo ay u go-an tahay Kacbadiis, meel kalena maaratay lama ogola in lagu dawaafo. Marka muslimiintu waa in arrintaasi maarata ay ka digtoonaadaan, waana musiibat lmasaaib, musiibat lmasaaib weeyaan. Sidaas buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala: wadaahir beytiya liltaa'ifiin, kooxda dawaafaysa oo ku wareeganaysa Kacbadeyda Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala utahir. Waalqaa'imiina, kuwa taagan. Kuwa alqaa'imiin laba tafsiir baa lagu fasiraa. Alqaa'imiina bimacna almuctakifiin, kooxda ictikaafaysa oo Kacbada iska fadhida waa la yidhi. Culimada qaarna waxay dhaha qaa'imiina lisalaa ayaa loo jeedaa, dadka salaadaha u taagan. Marka saddexdu way noqonaysaa salaada, saddexdan bay noqonaysaa: waalqaa'imiina wاrukaci sujuud, kooxda rukuucsan oo sujuudsan iyo kooxda taagan. Marka waa saddex rugni oo arkaanta salaada ka mid ah: alqiyaamu wاlrukuucu wاsujuud. Istaagga, rukuucda iyo sujuudu intuba waa arkaanta salaaday ka mid tahay. Arkaanta salaada maadaama ay ka mid tahay, waxaa loogu talagalay Liannahu salaadu had ya jeer waxay ku xiran tahay dawaaf kastaba salaad baa ka dambaysa. Ma jiro dawaaf la dawaafo oo aan salaad lahayn, ma jiro maarta. Dawaaf la dawaafo oo aan salaad lahayn ma jirto. Qofku markuu dawaafoba waxaa rabaa inuu kusoo khatimo salaad, inuu kusoo khatimo. Dawaafku waa cibaado furan, habeen iyo maalinba waktiguu rabo qofku dawaafi karaya. Nabigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Yaa bani Cabdilmuddalib, laa tamnacuu axada yaduufu fi hada albeyti leyla aw nahaaran," buu nabigu ku yihi alayh salatu salaam. Ha u diidinina cid kacbadan dawaafaysa habeen iyo maalin, buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka dawaafkeedu waa dawaaf joogto ah oo ma garanaysa, habeen iyo maalin kuma xira, waa cibaado maftuuxa, waa min acdam alcibaadaat. Laakiin qofku markuu dawaafo ee dawaafka uu dhamaystoba, waxaa sunno u ah inuu maaragtay maqaamu Ibraahim gadaashiisa inta tago inuu ku dukado laba ragcadood maarta. Watakiduu min maqaami Ibraahiima musalan. Ragcatay dawaaf baa la yihahda maarta, waa labada dawaafka ragcadooda. Ragcada horena waxaa sunno ah faatixada ka bacdi qul yaa ayuha lkaafiruun in la akhriyo. Ragcada dambena in maaratay faatixada ka bacdi in suurat likhlaas la akhriyo ayaa sunada nabigeena ah calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed bay isku xiran yihin dawaafka iyo salaaduhu, waa isku xiran yihiin. Markaasaa Ilaahay leeyahay: u dahir beytka, waxaad u dahirtaa kooxda ku dawaafaya iyo kooxda taagan, kooxda rukuucsan iyo kooxda sujuudsan. Dadka ahlu cibaadada ah ayaa loogu talagalay meel munaasab u ah oo ay ku cibaadaysan in noqoto maarta. Waadin fi nnaasi bilxaj. Sidoo kale cibaadada lagu qabtaay waa cibaadat lxaj ayaa kacbada maaratay ayaa lagu dawaafku saddex qaybood uu yahay maarata, gadaal baan laga tilmaa aan ka tilmaami doonaa ayaddu ay markay keenayso dawaafka qaybo ka mid ah. Ilaah wuxuu leeyahay: waadin fi nnaas. Adin, ogeysii. Adin bimacnaa aclin, aclim wa aclin, ogeysiiyo, liannahu udunka waxa ugu horeeyo ogeysiinta maqla waa dhegta weeyaan ay ku soo dhacdo maarata ogeysiintu. Saas baan lagu leeyahay Nabiyullahi Ibraahim baa la amraya: waadin, waxaad ogeysiisaa, fi nnaasi, dadka dhexdooda, bilxaji, xajka ogeysii, xajka iclaani. Waxaad tirahdaa: addoommada Ilaahayow, Ilaahay waaye subxaana wa tacala wuxuu idin amray inaad soo xajidina, soo xajiya ku dhahla maarta. Nabiyullahi Ibraahim baa la amraya markuu kacbadii dhamaystira weeyaan oo dhamaystirmay, wadahir beytiya liaa'ifiin, markuu maarata beytkii uu dhamaystiray oo nadiifiyey oo hagaajiyey ayaa waxaa loogu daray, waxaa lagu sii amray haddana inuu iclaamiyo. Ya ma garanaysaa? Waa dhamaysa soo maaha kacbadii? Waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciil, kor bay u qaadeen oo haddana intii awoodeen bay kusii dareen, ma garanaysaa? Markaa kabacdi baa la yidhi makhluuqa u cilaamiyo, waxaa ku tiraahdaa: yaa cibaad Allah, in Allaha amarakum alxaja faxajuu yiri maarta. Addoommada Ilaahayow, alla inaad beytkan usoo xajidiin ayuu idin amray, soo xajiya oo u imaada beytka ayaa laleeyahay. Saas amar, yuadin fi nnaasi bilxaj, ogeysii baa la yidhi maarta. Nabi Ibraahim berigaasi maarata adduunku sidaan maanta oo kale ma ahayn, codku maarata meel fog gaari mayn, isaga iyo caruurtiisa iyo reerkii dadkii deganay oo markaas unba hadalkiisa maqli karay. Maanta waxaa dhici karaya maarata in iclaanka koonka dhammaantiis aad geysid, meel waaweyn inaad gaarsiida dhici karaysa qalabka maarata aad adeegsatid. Laakiin Nabi Ibraahim waktigiisii ma ahayn, arrintan lama haysan, qalabkan ma jirin. Waxay yidhahdeen culimadu, waxay yidhahdeen Ilaah baa amray gaarsiiye. Markaasuu yihi: Rabbiyow, codkaygu xaggee buu gaarayaa? Markaasaa lagu yihi: adigu iclaami, dadka u sheeg, gaarsiintiisana annagaan ku leeyahay buu Ilahi ku yidhi subxana wa tacaala, annaga ayaa gaarsiinayna. Marka waxay noqotay gaarsiintii Ilaahay subxaana wa tacala shay mucjizo ah inay koonka atraaftiisa dhinac walbaba qof walba oo ka imaanaya, asagoo Nebi Ibraahim yeeritaanka u yeeray ajiibayo, labeyka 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 asagoo ordaya ayuu imaanaya maarta koonka qof walbaba. Koonka maga garanaysaa, malaayiin min albashar oo imaanaya. Waxay ka imaanayaan duurduurka China ka imaanayaan, caalamka darfihiisa ayay ka imaanayaan. Waa kuwaan dadka hadda Scandinavianka meesha ugu dambeyda, ma garanaysa, joogo ayagoo labeyk allahuma labeyk, ha meel kasta ay ka imaanayaan. Waxay u ajiibayaan sida qur-aanku ayaddu ay qur-aanku ay sheegayso, ayagoo qaarkood lugeynaya, qaarkood ordaya, qaarkood ma garanaysa wax saaran, qaar diyaarad saaran cirka ka imaanaya, iyo qaar badaha ka imaanaya, iyo qaar biriga ka imaanaya, iyo dhinac walba ayagoo ma garanaysa hal saacad baa meel isugu imaanaya, hal daqiiqa la isugu imaanaya. Koonka ma garanaysa namuudaj laga keenay, dad kale xadaarad duwan, kala aragti duwan, kala kalar duwan, kala luqad duwan, ka ma garanaysa kala caado duwan ayaa waxaa saacad go-an ayaa Carafo laga soo xaadirinaya. Saacaddaas ninkii gooya kuma jiro maarata masaajid xajka u dhaafo weya. Ilaahay qudradiis subxaana wa tacaala ayay kamid tahay, meeshaasaa laisugu keenaya. Marka Nabiyullaahi Ibraahim iclaankiisii Maarata Ilahay saasuu ka dhigay subxaana wa tacala koonka inuu gaarsiiyey. Isagu waa iclaamiyey, laakiin Ilahay baa gaarsiiyey subxana waxa ninkii marka maalintaas labeyka yidhi, kolleytuba waxa weyan waa imaanaya. Hal mar haddaa labeyka tirina, hal mar baad imaan. Laba jeer labeyka hadaa tiri, laba jeer baad imaan. Saddex jeer labeyka hadaa tira, saddex jeer baad imaan. Intii lagu qoray maarata iyo maaratay kelimadaas Ilahay intuu kuu soo gaarsiiyey subxaana wa tacaala. Iclaankii Nabiyullaahi Ibraahim, Ibraahim baa maarata xarig ka jaray, waa iclaamiyey, hala yimaada buuri. Ilahay baana waa qadaray subxaana wa tacala, waa gaarsiiyey. Waadin fi nnaasi, dadka dhexdiisa waxaad iclaamisaa, bilxaji, xaj u iclaami. Haddaad xajka u iclaamiso, ya'tuuka, way kuu imaanayaan, rijaalan, ayagoo lugaynaya maarta, xaala kownihim raajiliin, ayagoo lugaynaya ayay imaanayaan. Wa calaa kulli daamirin, ayagoo ku taagan oo ku socdo saaran ayay imaanayaan. Calaa kulli daamirin, mid bog laalan dhammaanteed dusheeda ayagoo saaran bay imaanayaan. Daamir waxa weeyaan rijaal waa jamcu raajil. Carabtu hadda luqada carabiga markay rajul inay jamciyaan rabaan, rijaal bay yidhahdeen, waana waxa wey sax ma aha. Marka markaasay u maleeyaan maaratay inuu yahay macnaa nin inuu yahay. Sax maaha, nin looma jeedo. Marka waxaa loo jeedaa qofka yani lugaynayo, lugta ku socda, iyagoo ku socda ayay imaanaya. Atuuka rijaalan ee bimacnaa raajiliina, ayagoo lugaynayo lugaha ku socda ayay imaanayaan. Dad baa marka u dhowo iyagoo lug ku yimid maarata ayaa imaan karaya. Ciddii kale oo aan maarata dhoweyna waxay ku imaanayaan calaa kulli daamir. Daamir waxa weeyaan min adumuur baa laga keenay, waa boga laalan. Neefku markii uu safarka dheer galo oo ma garanaysa muddo dheer uu socdo, waxa weeyaan inta baahdo ayay calooshu ku aruureysaa, markaasuu calooshu saas u godnaanaya. Fardaha qaarkood dumuurka waa loogu talagalaa oo nooc loo waxaa fardaha loo maarata loo baahiyaa jira si uu xoog u yeesho. Haddaan faraska maaratay la layliyo, ma garanaysaa, noocan loo layliya waa ka dheereeya fardaha kale. Intay xoola siiya, intay maaratay xoola si intay wax siiyaan, baad iyo biyo isugu daraan, calaf fiican siiyaan, ayay haddana markuu maarata u cayilo ayay dushiisa inta saaraan maaratay wax la saaro ayaa laga joojiyaa raashinka. Marka waa dhidid baxa, dhididka ka baxa. Markuu dhidid baxo ee maar garanaysaa oo boggiisu saas u godmo, waxaa weya murqa xoog le iyo waxaa ka haraya fardaha lagu dagaalamo kuwa u fiican buu noqonaya maarata, aada u dheereeya. Hadda eeyaha waa aragtay, eeya saas u godgodan maarata, waa eeyaha kale waa ka dheereeya, kana khatarsan yihiin. Marka waa dumuurka noocaas ee xoolaha lagu samayn jiray. Maanta Ilahay wuxuu adduunka kusoo kordhiyey waxa dadkii qaadayo kaloo bog laalan, waa diyaaradihii weeyaan. Saas ma garanaysaa dumuur loogu talagalay. Markaad noocaas u aragtidba akoonkay kusoo kordheen, laakiin markaasi waxaa loo jeeday xoolihii la isticmaalayey oo maarata geelii iyo fardihii iyo oo ma garanaysa lasoo layliyey oo loogu talagalay inay muddo dheer socdaan, xajkana ay gaaraan, ayay igoo saaran bay ku imaanayaan baa Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Calaa kulli daamir ya'tuuna rijaala wa ya'tuuna calaa kulli daamir weeyaan, mid bog laalan dhammaantiis, yani mahzuul ah, caatoobay oo godnay, soo godmay dushiisa ayay ku imaanayaan. Ha imaadeene, xaggee bay ka imaanayaan? Ya'tiina, way imaanayaan buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala, min kulli fajin, waddo kasta xaggeeda ayay ka imaanayaan, waddadaasoo camiiqin ay bimacnaa baciid, meel kastoo fog bay ka imaanayaan. Waddo kasta, waddo kastaa laga soo gelaya. Sidaa darteeda waxaa loo sameeyey xajka, loo sameeyey miiqaat oo makaani ah, meel laga soo xirmado jihooyinka dhammaanteed baa loo sameeyey. Leannahu hal jiha laga imaan maayo. Bari baa laga imaan, galbeed baa laga imaan, waqooyi baa laga imaan, koonfur baa laga imaan, cirkaa laga soo degin, badaha laga soo gelin. Waxa weeyaan min kulli fajin camiiq baa laga imaanaya. Ducadaas la aqbalayo ayaa laga imaanaya. Saas buu Ilahi leeyahay subxana wa taala. Waxa laga yaabaa dadka qaarkood waktigii qur-aankaa soo degayey inaysan ogeyn koonka maarata cirka dad ka soo degi doonaan oo ay ka imaanayaan, oo waddo kastaba laga imaanayo. Laakiin waddooyinkii jidka ahi dhulka la maraya waqtigaasi un bay garanaya, laakiin biri iyo baxr, bad iyo cir iyo dhul iyo meel kasta laga soo gelaya. Markaasuu Ilahi leeyahay subxaana wa tacala: ya'tiina, way imaanayaan, min kulli fajin ay min kulli ariiq. Alfaju huwa ariiq lwaasic, waddada weyn weeyaan ayay ka imaanayaan. Wajacalnaa, ma garanaysaa, fijaajan sublan, sida qur-aanku yidhi maarta, fijaajka waddooyinka waaweyn ayaa la yidhahdaa. Marka xataa cirku fijaaj buu leeyahay ayo waddooyin buu leeyahay.
Yaatiina min kuli fajin bay ka imaanayaan, camiiqin ee fog ayay ka imaanayaan, baciid. Maxay u imaanayaan? Waa la cilaynayaa. Liyashhaduu say u soo xaadiraan, liyashhaduu say uga soo qayb galaan oo u soo xaadiraan, manaafica lahum, waxtaryaal oo ayaga u sugnaaday, manaafica lahum, nacfi iyo waxtaryaal oo ayaga ay leeyihiin, iyo wayadkuru sma Allaahi, Ilaahay magaciisa inay ku xusaan darteed bay u imaanayaan, fii ayaamin, maalmo dhexdooda, maalmahaasoo macluumaatin ee la garanayo, calaa maa rasaqahum, calaa dabxi maa rasaqahum, Ilaahay wuxuu ku arsaaqay gowracooda inay magaranaysa ilahay magaciisa ku xusaan, waxaas lagu arsaaqo min bahiimati alancaami ah, nicmooleyda xayawaankeeda ah. Ilah wuxuu leeyahay markaa u banaynayo, waxaan idhi fakuluu cuna, minha iyada xaggeeda ka cuna, wa acimuu quudiya, albaa'isa, midka dhibaataysan oo alfaqiira, faqiirka ninka ka taalo, faqiirkana quudiya ayaa nidhi buu ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Xajka marka loo imaanayo, xajku waxa uu leeyahay nacfi adduunyo iyo nacfi aakhiro, labadaba iska saaran yihiin. Liyashhaduu manaafica lahu, manaafic, nacfiyaal, hal nacfi ma aha. Haddaan damacno inaan manaaficulxaji hadda isu sheeg sheegno, aan koobno teena, aan iraa ninkiiba hal nafci ka sheeg iyo hal waxtar ka sheeg, wax la koobi karayo la dhamay karayo maaha. Manaafic adduunyo iyo mid aakhiro intuba xajkay ku kooban yihiin. Rugnigaas weyn ee kamid a maarata arkaanta islaamka, manaafic dowlo iyo manaafic magdan shacab iyo manaafic shaksi iyo manaafic nooc kasta ayuu leeyahay ka kooban yihiin, iyo manaafic aakhiro aan la koobi karaynin. Adduunyada xaggeeda manaaficdiisu lama koobi karayo. Adduunka waxa weeyaan meesha waxa wey noqoto laga laysku barto oo laysugu yimaado oo laga ganacsado oo ma garanaysa badeeco kasta la geeyo. Adduunka wax alla wixii laga waa meel waxba kama baxaan oo ayadu waxba sooma saarto, laakiin mir kastoo adduunyada ka soo baxda meeshaas ugu tegeysaa. Mir kastoo adduunka ka baxda waxa weeyaan meesha ugu tegeysaa. Saddex waxa weeyaan 4 milyan oo qofaa isugu yimaada, raashinku maalin kama go'o, fahmaysaa? Waxaas waxa weeyaan bal barwaaqada taalla reer Maka mahmaa bay leeyihiin, waxay yidhahdeen Maka biarsaaqiha bay yihahdeen, Maka ayadaa risqigeeda wadata, Maka biarsaaqiha, yani koon kale maa isugu imaanaya. Wax kasta oo adduunka lagu sameeyo meeshaas baad maarka ku arkaysaa Maka, ma garanaysaa? Manaafic ma garanaysaa aan la koobi karaynin. Ninkii raba inuu ganac xajka aadaya xoogaa sii qaada, kan xaggan uu keenaya, meesha dadku waxay isaga ganacsadaan, wax kastaba la keeno, wax kastaba la soo bandhigo, ma garanaysa? Manaafic adduunyo, ma garanaysa, Ilahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Sidoo kale manaaficda aakhiro ayada maba la koobi karayo. Manaaficda aakhiro muslimiinta meesha keli ah oo ay maarata isku bartaan oo isugu yimaadeen oo awoodooda muujida weeyaan ilaa maanta. Adduunku markuu arko uu ka hibaysto dadkan intaan la eg ee qaarad ka maqan aysan jirin oo dad ka maqan ma garanaysa in aysan jirin, dad awood leh inay yihiin iyo awooddooda meesha laga hibaysto weeyaan. Koonka meel kaloo saas laysugu imaado ma jirto, ma garanaysaa? Manaaficdooda waxaa kamid a manaafic alakhlaaq, yani waxa weeyaan nacfiga ay leedahay akhlaaqda. Dadka xajiya waa yaqaaneen, waxa weeyaan waa tababar meesha ugu fiican xajka la isku tababaro. Ninkii aad maarata xoogaa fudfuday iyo ninkii maarata dulqaad aan lahayn xaji baa la yidhahdaa. Maarata 3-4 malyan oo qof aa la wadaagaysa musqusha u geli jiray. Waxaa looga baahan yahay iyadoo kaadidu ku dhegan tahay inuu sabro wuu leeyahay, ma garanaysaa? Sariirtaad keligaa seexan jirtay, waxa weeyaan meesha horta gurigaa ka soo kici jirtay, laakiin waxa weeyaan hadda waxa 4 malyan baad la seexanaysaa, kaa kala dabeecad duwan oo kala akhlaaq duwan. Saacadaadan kici jirin baa lagu kicin, nalaan lagugu daarin jirin baa lagu daarin, mid baa sariir gogoshaadi kaa seexan, mid baa kugu tuman. Intaasna waxaa leeyahay falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaal baa lagu leeyahay. Ma hadli kartid, ma murmi kartid. Haddaa hadasho muranto xajkaagii beertuu ku jiraa maarta waxba ma garanaysaa. Maxaa lagu barayaa? Dadnimada, dulqaadka, inaad dul qaadato ayaa la doonaya, ma garanaysaa? Waxa weya waa tadriib camali ah qofka la baro in akhlaaqda loogu talagalay. Waa lagugu tumanayaa, waa inaa aamustaa. Waa laga gardaranayaa, waxa weya waa inaa hadlin. Haddaad hadaashid xajka iyo lacagtaad soo bixida waa ku khasaaraysaa. Faman farad man xaja walam yarfuth walam yafsuq, shardi waxaa inuusan murminin, inuusan maarata xadgudbin, inuu dadka ma garanaysaa. Mushkiladaas waxay ka mid tahay mushkila dad badan oo soo xajiya aysan garanaynin.
Nin waxaa arkaysa xajka soo gelaya, soo xajinaya, markuu soo xajinayo wuu soo xaydxaydanayaaba, dagaal buu kusoo talagelaya. Halkaasaa programka lagu soo akrinayaaho, Nigeriyada kugu tumanayo oo ma garanaysaa kooxaa kugu tuman doontaan, markaasu xaggaasuba kasoo xaydxaydinaya. Hadda aawa xajka, ninka ma soo xajiyey mise dagaal buu yimid? War hadday kugu yimaad iska celi, ma garanaysaa, ayaa lagu soo leeyahay, xaggaa baa lagu soo cabaynaya, loo sheeko looga sheekeynaya. Laakiin xajka saas looguma talagelin. Xaj waxaa loogu talagalay qofku inuu maarata afka qabsado, hadii lagugu tunto, hadii laga gardaraado, ma garanaysaa, haddii wax kasta lagugu sameeyo, waxa weeyaan waxaa laga baahan yahay inaad maaragtay dulqaad. Waxa lagu talagalay manaaficda ugu waaweyn waa manaafic in lagu tarbiyo adiga, maarata lagu tababaro ayaa la nafta lagu tababaro, lagu baro dabdiga iyo naftaas aad uga adkaan lahayd. Laakiin dadka qaarkood waa ku adagta, khaas dadka dagaalyahanka soo dagaalamay Somalia, intaas dagaalka isku waday, soo sax maaha. Haddii la yihahdo xajka marka horaabaa loo soo sheegay dagaal iyo xoog baaba kasoo horeeyaba, markaas arkaysaa koox muranka iyo magaranaysa suurtagal baan isku fiiraan xaramka dhexdiisa ay suurtagal ka tahay. Wa hadihi musiibatu min almasaa'ib. Marka manaafic cibaado iyo taaco inta jannada iyo khayraadka iyo aakhiro iyo ajirka iyo laga helayo, manaaficda ugu waaweyn maxaa kamid ah? Hal salaad aa ku dukataa imise udhigantaa? 100. Manfic ka weyn miyaa jira? Yacni 100,000 ayaa 100 ayay udhigantaa maanta halkii salaad ku dukataa. Marka nacfi ka weyn imisa salaad misana dukan karta? Nin wiig ku dukadaa wuxuu kaa horeynaya intaasoo kunoo sano kaa horeeya, fahmaysaa? Meeshaa kusoo dukaday ayuu kaa horeeya 100,000 oo jeer. Marka qof loo laalaabo waa wax weyn aad marna la gaari karin, waa manaafic aad u weyn weeyaan aan la gaari karaynin weeyaan. Ilahay baa acmaasha inta kale salaada ma cibaadooyinka kale dhammaantood waa sidaas weeyaan, waa lagu laalaabaya maarta. Marka manfaco aan la gaari karin weeyaan bini aadamka u leeyahay maarta. Iimaaniyaad baa laga soo qaadaa. Marka liyashhaduu manaafica lahum, taas dhammaantood soo gelaysa inay xaadiraan nacfiyaal ay leeyihiin daraaddeeda, iyo wayadkuru sma allaahi, ilaahay magaciisa maarata, magaca ilaahay inay xusaan. Qof markuu ilaahay xusayo magaciisuu xusaa, magaciisa Raxmaan iyo Raxiim iyo ma garanaysaa subxaana allahi markuu leeyahay ilahay magaciisa xusaya. Marka xuska ilahay waa magaca allo la sheegay subxaana wa tacaala. Iyo wayadkuruu inay xusaan, wayadkuru sma allah, ilahay magaciisa inay ku xusaan fii ayaamin, maalmo dhexdooda, maalmahaasoo macluumaatin la garanayo. Ayaam macluumaat, ayaam macduudaad baa jira. Marka sida raajixa ayaam macluumaat waxaa loo jeedaa 10-ka bisha Dilxija ayaa loo jeedaa, oo laga 10-ka ilaa 10-ka bisha Dilxij waxay yihiin ayaam macluumaad baa la yidhaaho. Ayaamaha ilaahay abuuray waa ayaamaha ugu fadliga badan, maalmaha ugu fadliga badan weeyaan. Maalmuhu 360 soo maaha? 360-ka maalmood maalmaha ugu fadliga badane waa 10-ka bisha Dilxiji weeyaan, waana ayaam macluumaat. Xadiiska saxiixana oo nabigu kusoo armaa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihina khayru wa axabu ila allah fi hadi alayaam, nabigu yihi alayh salatu slam. Marka wax ka fadli badan ma jiraan, maalin ka fadli badan 10-kaasi iyo 10-ka waxaa la isweydiiyaa bishan hadda aan ku jirno oo Ramadaanka 10-ka ugu dambaysa iyo ayada yaa fadli badan ayaa la isweydiiyey. Marka waxaa weeyaan iska hor imaan maayaano, 10-ka Ramadaan maalin ahaan haddii la yidhaahdo waxaa fadli badan maalmaha bisha Dilxija ayaa fadli badan. Habeen ahaan haddii la yidhaahdona waxaa fadli badan bishan, leannu leylatulqadra ku jira. Marka Ramadaanku fadligiisu waa habeenkii, maalmahan fadligooduna waa maalin ahaan weeyaan dhammaantood. Marka iska hor imaan mayso. Saas darteed buu nabigu yihi camal saalixoo la qabtaa ma jiro wax qofku uu qabto camal saalixa oo maalmaha u dhigma maarta. Waa ayaam macluumaat, ayaduna waxay kamid tahay manaaficda iyo barakada ayay kamid tahay fi ayaamin macluumaat. Maalmahaasi waxyaalaha la qabto cibaadooyin kala degan, magaca ilahay sheegitaankiisa oo tasbiixaadka iyo taxmiidaadka iyo tahliishaadka iyo soonka iyo cibaadooyinka waxaa sii dheeraad ah. Haddana waxaa ku jirta maalinta 10aad oo yowm alxaji alakbar ah ayaa waxaa la gowracaa udxiyadii baa la gowracaa, ayadana ma garanaysaa ayaa la gowracaa. Markaasaa ilahay leeyahay subxaana wa tacaala, magaca ilahay isagu xusan calaa maa razaqahum, ilahay wuxuu ku arsaaqay oo min bahiimati alancaami ah, nicmooleyda yani bahiimadeeda, min albuhmi baa laga kara xayawaankaan hadli karin, bahiima ilahay baa noo sakhiray subxana wa tacala, markaasay noogu hogaansan tahay. Marka inaan gowracno hadigii iyo udxiyadii iyo dimaagii iyo dhigyaalkii ayaa la gowracaya maarta. Marka xayawaankaas alla noo sakhiray ayaa la gowracaya, laga bilaabo maalinta 10aad ilaa ayaamu tashriiqu dhammaantood baa la gowracaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam Waxa weeyaan waa gowracay calayhi salaatu wasalaam. Markuu kacbada asagoo xataa xajka aadin buu hadiye usoo diray. Maalintuu xajiyey oo xajatulwadaac uu xajiyena ilaa 100 neefoo geelow soo kaxeeyey calayhi salaatu wasalaam. Maanta wax neef gowrac ma 100 geelow soo kaxeeyey, 63 gacantiisuu ku gowracay, inkastuu da ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. 63daas da'diisu ay ku dhaweed. Markaan waxaa la yidhi sanad kasta oo kamida da'diisa neef buu ka gowracay. 63 sano ayuu jiray, 63 neefna waa gowracay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Inta kalena Cali bin Abi Taalib buu u dhiibay. Geelow gowracayey markuu doonaya nabigu inuu geel inuu gowraco, geelii baa kusoo tartamay. Neef walbaba waxay doonaysaa inay ku hormarto ayadu midda gowracaya ay noqoto calayhi salaatu wasalaam. Geelaa yaqaan nabiga caqlana waxa wey nabiga iyo diintiisa waa ka cararaynaa, laakiin geelii baa usoo cararaya nabiga calayhi salatu wasalaam. Imaam Abu Daawud baa soo wariy xadiis saxiixa inuu geelii kusoo tartamayo, laakiin maaratay uu gowraci lahaba nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka sunnadu waxay tahay in maaragtay hadyiga la badiyo oo wax lagu gowraco. Nasiib darro waxaa ah dad heli karaya hadyigii haddana inay ka cararaan oo maarata xeeladaystaan isku dayaya ad arkaysaa. Meeshay maratay ay ku tartami lahaayeen sida fuqahada xiyaal ay leeyihiin, intuu soo xajiyo xajka yimaado suusan neef u gowracin buu inta tago wuxuu leeyahay waxaan aadayaa miiqaadkii baan dib ugu laabanaya. Muxuu ka cararaya? Hal neef uu ka cararaya, inuu xeeladaysto darteed uu doonaya. Asalku waxay ahayd qofku ma maxay inuu ku dadaalo xoolahan gowraco, ma garanaysa hadiga nabiga alayh salatu slam, sunnadana way ahayd. Calaa maa razaqahum min bahiimati alancaam fakuluu, ilaahay cuna ayuu leeyahay. Amarkana waa amru libaaxa. Hadda waxa wey waa naloo banaynaya, iska cuna maadaama gowracdeen, fakuluu cuna minhaa ay min luxuumiha, hilibkeeda wax ka cuna. Hadyiga qofka uu gowraco waxaa sunno ah asagu inuu iska bilaabo horta wax ka cuno. Fakuluu minha wa acimuu quudiya albaa'is alfaqiir. Albaa'isa qofkay ka taallo oo dhibaataysan ee faqiirkana quudiya ilaah leeyahy. Marka xoolihii maxaa lagu samaynaya haddii la gowraco? Waxa weeyaan horta adiga waxbaad ka cunaysaa. Saddex qaybood in loo qaybiyaa sunno ah. Adiga inaad cuntid qayb cuntid, qaybna ma garanaysaa alba'is alfaqiirka asi dadka masaakiinta ah oo yani fuqarada Maka aad u qaybisid, qaybna aad hadiyad ka dhigtid oo dadka maarata saaxiibada ah aad u hadiyeysid. Ayaduna waxa weeyaan waa dadka oon maarata cid kale aad siidid. Nabigu calayhi salatu salaam maadaama wax badan ou gowracay ayaa neef walbaba inta cad laga soo gooyey ayaa maarata la kariyey, markaasuu maraqii cabay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu maraquba raashinku kamid yahay buu yiri, hilibku kamid yahay buu yiri, maraquba hilibku kamid yahay ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waa sunno in la cuno adiga maarata. Culimada qaar waxay yidhahdeen cillada loo leeyahay cuna, hadduusan ninka la yidhaha neefka ha cunin, waxaa laga yaabaa mid maaragtay caato ah inuu iska gowraco, laakiin adigiiba haddaa cunayso inay suurtagal tahay maarata, khaasatan dadka waktigaasi xoolaha maarata nooca ay ku jecel yihiin bay maarata hilibka garanaya. Marka adigu ka bilaab baa laleeyahay, wax ka cun baa laleeyahay maarata, kaad cuni lahayd gowrac. Wa adcimu lbaa'is alfaqiir, dadka maaratay baa'is iyo faqiirka waxa udhexeeya, albaa'is huwa aladii yadharu calayhi albu's, qofka ay ka muuqanayso dharkiisa iyo jirkiisa iyo asaga dhan inuu yahay qof ay ka taallo, kaasaa baa'iska la yidhahdaa maarata, qof maaratay saboolnimadu iyo duruuftu ay ka muuqanayso. Faqiirka laakiin waxaa dhici karaya qofkan aqoon inuusan ogeyn inuu ninkan maarata baahan yahay in kale, sida qur-aanku yiri lilfuqaraa aladiina uxsiruu fi sabiili llah yastadiicuuna darban fi lardi yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa. Dharkooda cad iyo say u qurxoon yihiin waxaad moodeysaa ninkan arrintooda la socon inuu hodan buu moodaya maarata. Kaasi macnaheeda faqiir baa la yihahdaa. Baa'iskuna waxa weyan waa midkii ka taallo weya oo dharkiisa ay ka muuqanayso iyo dhaqankiisaba. Marka kooxdaas quudiya ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Xoolihii baa la gowracay, xoolihii baa maarata saasaa lagu samaynaya, ayaamu tashriiq o dhan saasaa loo gowracayaa. Uma dibadeed, intaa dibadeed, liyaqduu ha guteen, liyaqduu ha guteen, liyaqduu ha gooyeen tafathahum basaaskooda maarata, tafathahum basaasnimadooda, basaasnimaha iska suuliyeen maarata. Walyuufuu nuduurahum, nadarkoodii iyo shardigoodina ha fuliyeen. Walyatawafuu ha ku wareegteen bilbeyt alcatiiqi, gurigii fogaay, gurigii maarata catiiq ahaa ee fogaa maarata qadiimka ahaa, gurigaa ha ku wareegteen baa ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Nacam, markii xoolaha la gowraco, qofku markuu jamratulcaqaba maalinta 10aad la tuurto ee neefka uu gowraco, sidoo kale waxaa la rabaa wuxuu sameynayaa xalqi, madaxuu iska xiiraya.
Cidyaha waa iska jarayaa, ma garanaysaa, uskagii iyo wasakhdii waa iska mayrayaa, shacfigii iyo maarata basaasnaantii waa ka baxaya. Xajka waxaa Ilaahay jecel yahay addoonka imaanaya inuu yahay addoon basaasan, maarata shuchan gubar, haaulaai cibaadii jaauu shuchan gubar. Ilahay malaigta soo ufaanaya ayuu leeyahay kuwaan addoommadeydii xujaydahay waa yimaadeen ayagoo basaasan oo boor le bay yimaadeen buu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala, ugu faanaya maarata. Maadaama ay marka noocaas ay u yimaadeenoo dadku wakti badan bay soo mari jireen jidka, Ilahay hadda ayaa fudeeyey. Waxaa laga yaabaa saacado yar, 7 saac, 8 saac inaad ku gaartid oo waddankan ka tegey. Laakiin haddii ka warran waddankan aad faras ka raaci lahayd, mise sii socon lahayd, ama aad ka raaci lahayd maaratay awr meeshaan oo kale maarata kaala dhaqaaqi lahaa, imise bilood baa sii socon lahayd? Wakti dheer soo maa. Marka dadka qaarkood markay markaa imaan jireen soo soconayeen, waxa weeyaan jidka intay soo marayaan boor iyo uskag iyo mayrashan la-aan iyo magaranaysa rafaad baa lasoo maray, ayaa lasoo marayay. Waxaa laga yaabaa bila ka hor xajka, ilaano bilaha maarata xajku bila ka hor baa lasii xiran karaya. Nin baa laga yaabaa inuu Shawaalba xajka soo galo ayaa laga yaabaa, Shawaal iyo Dilqicda iyo 10-ka Dilxijaba ou ku jiro maarata 2 bilood dheeraad xajka kusoo jiraa dhici karaysa. Ninkaasi marka waxaa ka muuqanaya timaha ku baxaya, soo sax maaha? Cidyaha ku baxaya, cidyihi ma jaran karayo, baraafuun iyo catar iyo iska dhaaf, shaambo udgeysa ma marsanayo, maku mayranayo. Ninkii marka waxuu u baahan yahay marka maalintaas uu neefka gowraco, au jamratulcaqaba tuurto, neefka uu gowracayo, wuxuu u baahan yahay inuu maaragtay iska uskagii iska dhigo maarata, iska mayro maarata. Uma liyaqduu tafathahum, saasaa loo jeedaa. Qadaa bimacnaa qadca, waa gooyey weeyaan. Qaadiga muxuu qaadi loogu magacaabay? Yaqdi bayna shaksayn, masalo kala goynaya soo ma, inuu kala xukumo ee uu kala gooyo. Marka meeshan hadda gooyn baa loo jeedaaho. Tafathahum waxa weya uskagii iyo wasakhdii iyo qurunkii iyo wixii saaraay ayay iska mayrayaan maarta. Ha mayrteen, cidiyihii baa la iska jaraya ku dheeraaday, timihii baa la ma garanaysaa ayaa la xiirayaa. Sunadan waxay tahay in la xiiro timaha maarata dhammaantood. Qofkii gaabsanaa wuu gaaban kartaa, qofkii maarata xiiri karana wuu xiirayaa. Markaas kabacdi wuxuu marsanayaa udeyg iyo catar iyo barafuun, waa isbarafuuminaya. Waa wixii muxaramaadka loo diiday dhammaantood waa loo ogolanaya, dumarka mooyaane, ilaa Kacbada uu ka dawaafayo. Wixii aan dumarka ahayn yani taxliil awal buu gelaya, xalaal buu noqonaya, kii yaray buu haraya dawaafka kabacdi waa isna maartay dumarkii loo ogolanaya. Taasaa marka loo jeeda, saas u ratiban yihin. Uma tartiib waxaa loo keenayaa, tartiibtu sunnadu waa saas weeyaan. Haddii la kala hormariyo mushkilo ma laha, oo nabiga loo sheegay wax la kala hormariyey, markaasuu ohanaya ifcal walaa xaraj, ifcal walaa xaraj, mushkilo ma lehe, samey buu nabigu ohanaya calayhi salaatu wasalaam, dad kala hormariyey. Lakiin asalka sidaa loo tartiibiyey weeyaan, buurta la tuurto, qofku ma garanaysa uu xiirto, inuu maarata gowraco ama uu xiirto, labadaas uu kala hormariyo, kabacdi uu u dego Maka ee dawaafkii dawaafu rukniga u dawaafo, ayadu ay sheegayso. Uma liyaqduu tafathahum walyuufuu, ha fuliyeen nuduurahum, nadriyaalkood. Qofkii xoola gowracayay ama nadray markaa ha gowraco xoolihii, ma garanaysaa. Dadku waxay ahaayeen, maadaama ay Kacbada jeclaayeen, meelo fofogna ay ka imaanayeen, dadka qaarkood maaratay waxay soo nadrin jireen: ilaa hadduu nabadgelyo igu gaarsiiyo intaasuu neefkan gowracaya maarata, ilaa hadduu maarata nabadgelyo Kacbada igu gaarsiiyo, saas iyo saasoo khayraan samaynaya. Inkastoo nadartu qadarta Ilahi waxba usan ka bedelaynin, haddana jacaylka iyo hilowgay kutusinaysaa meesha ay usoo heliysnaayeen maarata, ay shardi soo gelayeen: ilaa meesha nabadgelyo haddaan ku tago. Dhulka waxa weeyaan waxaa jirta tuuga jirta, mooryaan baa dhulka ku jirtay, ma garanaysa. Nabadgelyo dadka ku tagaah marka qaarkood aad bay u adkaan jireen, waa la isfuran jiray, jidka la isu geli jiray, nabadgelyo waa iska adkeed. Marka qofku waxa weeye cabsi ku jirto darteeda ayuu leeyahy: Ilahay hadduu ii qadaro inaan nabadgelyo ku gaaro, waxaa shardi iga ah inaan saa sameeyo, intaas salaadood dukado, inaan intaasoo jeer dawaafo, intaas neef aan gowraco. Marka waxaa leeyahay nadarkoodii ha fuliyeen, walyuufuu nuduurahum, nadaryaalkooda ha fuliyeen, walyatawafuu, ha ku wareegteen, bilbeyt alcatiiq, beytka Kacbada maaratay catiiqa ah, fogeed, qadiimka ah, waa aqdam actaq beyt fi lcaalam weeyaan, guri la dhisay kii ugu fogaay weyaan ayuu Kacbada weeyaan. Marka in lagu dawaafo, dawaafka hadda loo jeedaahay waa dawaafu rukni, waa la isku raacsan yahay. Dawaaf kale dawaaf alifaada oo ka dambeeya xalaasha dhamaystirka lagu noqdo weeyaan. Marka walyatawafuu, ha dawaafeen, bilbeyt, fi lbeyt lama oran.
Saa darteeda dawaafka fi lbeyt ansixi maayo. Qofka hadduu kacbada dhex galo ee ku dawaafo ansixi mayso. Waa inuu maaragtay kacbada ku dawaafaa. Bilbeyti ba'du waa baaulmulaasaqa, inuu weliba u dhowaado ayaa intuu awoodi karayo ayaa sunadu ay tahay maarata inuu u dhowaado. Ba'dana waxay tahay baaulmulaasaqa intuu maarata, laakiin kacbada hadduu ku dhex dawaafo dawaafkiisa u ansixi maayo. Saa darteeda ayaa maarata kacbada gaararkeeda iyo Xijru Ismaaciil ninka ka gala meesha yartoo askartu joogto maaratay qofkii ka wareega dawaafkiisu ansixi maayo, leanna beytkii kamid yahay Xijru Ismaaciil, beytka kacbada ayuu kamid yahay. Walyatawafuu bilbeyt, ha ku dawaafeen. Beytka maxaa lagu sifeeyey? Catiiq. Lafdiga la yidhaha catiiq, sifada catiiq macno badan bay leedahay luqada carabiga. Catiiq bimacna almuctaq, waa kii la xoreeye oo waxaa laga xoreeyey dhaalim kasta ayaa laga xoreeyey. Jabaabirada ee kooxda kibirtay baa isku dayday kacbada si Abraha iyo wixii lamid ah, waa laga xoreeyey, cid usoo dhawaan karta ma jirto in la yihahdo maarata. Bimacnaa catiiq bimacnaa mactuuq, la xoreeyey. Waxaa kaloo dha catiiq bimacnaa qadiim, waa horreeyey oo kacbadu aad bay horeysa. Kacbada wixii catiiqana qiimay yeeshaan. Adduunka ma aragteen dad meelaha lacag ku bixinayo oo dhahaya waxaan soo arkaynaa museum iyaan aadaynaa oo dhismooyin hore, dowladda hore ka dambeeya, Romaaniyiintii iyo maarata Byzantiniyiintii iyo ka dambeey, wax dhismo horaan soo arkaya kuleeyahy. Soo sax maaha? Kooxdaas waxaa laga yaabaa muddo yar taarikhdeedu inuu yahay. Ka waran kacbada oo guri koonkan laga dhisay ugu horeysay? Fahmaanaysaa? Iyadoo wax koonkan laga dhisay guriga ugu horreeye weeyaan. Bini aadam waxay ku dadaalaan xadaaradooda inay ku cabiraan waxyaala yaryar oo gurya ma sidaan xadaarad leenahay oo soo jirnay arka maaragtay guryaana dhisan oo maarata faraacina waxaana dhiseen oo magala reer fulaan meeshaas dhiseen oo masaajidka Cabdilcasiis waa taarikh dheer oo Soomaaliya taarikh dheer bay leeyihiin. Ma garanaysaa? Waxaa lagu faanaya waa 100 sano iyo 200 sano. Laakiin meeshan kacbadu Ilaahay subxaana wa tacaala waa kacbada maarata taariikhda akhdam beyt koonkan laga dhisay ugu horreeye weeyaan. Marka waa catiiq weeyaan, actiq dhismaha marka qaymihiisa ayaa lagu tusinaya, Ilahayna weliba uu sii karaamiyey subxana wa tacala. Catiiq bimacnaa jamiilna waa la yihahdaa, qurxoon weeyaan. Walyatawafuu bilbeyt alcatiiq. Dalika alamru dalik, arrinku waa saas weeyaan. Ama waxa weeyaan dalika xukm ullah, kaas aan soo sheegnay waa xukunka Ilaahay in saas loo xajiyo kacbada loo dawaafo. Dawaafkaana waxaan idhi dawaafku waxa weya ima inuu yahay dawaaf alquduum iyo dawaaf alifaada iyo dawaaf alwadaac. Saddexdaa dawaaf weeyaan dawaafkaad maarata cibaadada xajka ku xiran iyo maarata cumrada iyo ku xiran, maarata qaarkood ku xiran. Marka dawaafkaana waxa weeyaan xajkaan odhan lahaa xajku dawaafku rugniga waxaa iskale xajka. Marka qof markuu yimaado kacbada waa dawaafaa, marka ma garanaysa xajka u dhameeyana waa dawaafa, dawaafka hadda loo jeedo. Markuu ka tegayo kacbada wax ugu dambeeya uu ku sagootiyana waa dawaaf weeyaan. Dawaaf wadaac baa la yihahda, dawaafkii sagootinta. Inta udhaxaysana dawaafku waa furan yahay, waa cibaadooyin iska furan weeyaan. Walyatawafuu bilbeyt alcatiiq, dalika arrinku waa saas weeyaan. Waman yucadim, ciddii weyneysa, xurumaati illaahi, Ilaahay maaragtay axkaamtiisa, wixii Alla gooyey iyo wuxuu Alla xukumay qofkii weyneeya, fa huwa weyneyntaas ayaa khayrun lahu, asaga u khayr badan, cinda rabbihi, rabbigiisa agtiisa. Xurumaadka Ilaahay waa tashriicaadka Ilaahay, awaamirta iyo nawaahida xurumaad baa la yihahdaa. Xurumaad maxaa loogu yidhi? Liannaha tuxtaram, waa la ixtiraamaa. Xurumaad weeyaan, waa in la ixtiraamaa. Hadduu Alla shaygan ha samayn ku yidhaahdo, waa inaa ixtiraamtido aadan samayn. Hadduu ku yidhahdo shaygan samey, waa inaa ixtiraamtaaho aad sidii u qabatid weeyaan. Xurmadu marka xurmadu waa saas, waa in la ixtiraamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waman yucadim xurumaat illaahi, awaamirta Ilahay maxaa la doonayaa? Adoo fulinaya inay la socoto tacdiim, inaad weyneysid maarta. Salaad baad dukanaysaa, waxaa dhici kar salaad inaad dukato oo amarkii yaa tira waa fulinaya, laakiin aysan la socdon tacdiim uusan la socon baa dhici kara. Maxay tahay? Waa iska soo tuuraya aad tirahdo, afartii baa iska soo tuuraya, soo ridaya maarta. Taasi maxaa weyan? Tacdiim lama socdo. Ha iska waa nin waajib saaran yahay, waajibka iska xor weeyaan bikulli wasiila. Laakiin maxaa la doonayaa? Inaad fulisid adigoo maarata cadamada Ilaahay soo xaadirsaday, og Ilaahay inuu ku amray, Allana ugu dhowaanaysid, Ilahayna kuu jeedo subxaana wa tacaala. Aamirka ku amray, Rabbiga ku amray adoo weyneynaya ayaa maarata loo baahan yahay. Xaaraanta markaad ka tegaysid waa inaad weyneysaa maarata naahiga oo Ilaahay ah subxaana wa tacaala, oo qalbigaaga ku wen yahay jala wacala. Cibaadooyinku marka noocaas baa loogu talagalay xurumaadka Ilahay in loo weyneeyo subxaanahu wa tacaala.
Ilahi waa la socdaa, qalbigaa og yahay, ma garanaysa u fulinayso. Marka taas baa khayrka dhammaantiisa uu ku jiraa. Waman yucadim, ciddii weyneysa, xurumaat illaahi, ilaahay amarkiisa iyo sharcigiisa iyo maarata wuxuu jideeyey qofka weyneeya, fa huwa weyneyntaas ayaa khayrun lahu, asaga u khayr badan, cinda rabbi, rabbigiisa agtiisa arrintaas ayaa maaratay u khayr badan. Xurumaadkaas waxaa soo gelaya waxyaalaha ilahay in la weyneeyo una amray, Maka in la weyneeyo, in Kacbada la weyneeyo. Waxaa la amray inaanan maaratay ka ugaarsan. Qofka xaajiga ma ugaarsan karayo. Qof xaaji ma xaaji yuusan noqon, xaramka geedkiisa xataa weyney baa lagu leeyahy, ma taaban kartid geedkiisa, maarata ma goyn karaysid, ugaartiisa maarata ma cayrin karaysid, tanfiir iska dhaaf oo kale, xayawaankiisa inaad ceyrisid lama ogola, lama ogola inaad geedihiisa xataa goydid, lama ogola. Xurumaadka ilahay meesha ixtiraamka lagu baraya maarata, xataa iska dhaaf makhluuqaadka kaloo kula nool iyo geedaha iyo dhammaantood inaad ixtiraamtid Kacbada marka la joogo. Haddaad xaaji tahayna, waxyaalaha ama aad tahay muctamir aad tahay cumraysanaysona, waxyaalaha qaar baaba lagu yiri ha isugu dhawaanin, xaaska ha u dhawaanin, ma garanaysaa, ma barafuusan karaysid, cidiyaha iskama jari karaysid, timaha ma jaran karaysid, ma garanaysaa, udeyg uma dhawaan karaysid. Waxyaalahaas dhammaantood waa xurumaad aadan leedahay, ma hasugu dhawaanin weeyaan. Saa u dhaqmi jirtay, ma garanaysaa, u dhaqmi maysid, qof waxaa tahay isku ku soconay. Waxyaalaha kale maarata sharcigu oo ku kaa xarimayna waa saas weya, xurmada Ilahay inaad ilaalisid ah. Waxyaalaha, ma garanaysaa, sharcigu ku amrayna waa sidoo kale xurumaadka Ilahay bay kamid yihiin subxaana wa tacala. Xurumaad baa la yidhaha dhammaantood. Waman yucadim xurumaat illah fahuwa khayrun lahu cinda rabbi. Wa uxilad, waa laydin baneeyey, lakum adinka, alancaamu, nicmooleydii baa laydin baneeyey, geeli iyo arigii lodii baa laydin baneeyey. Haddii ancaam la yidhaahdo, intaas baa la yidhahda, geela iyo ariga iyo lo'da, xoolaha la dhaqdo waa xoolo gaar ah oo Ilaahay subxana wa si gaara noogu sakhiray. Waxaa dhici karaya qofku inuu cawl iyo sagaaro dhaqdaa dhici karaysa, laakiin ancaam lama yidhaahdo. Sida tani maarata u dulaysan yihiin oo noogu rabaysan yihiin oo noogu sakhiran yihiin ma noqdaan, maarata uma sakhira. Geela iyo ariga iyo lo'da ayaa ancaam baa la yihahdaa. Bini aadamka Ilahay ugu talagalay subxana wa tacala si gaar ah oo u dhaqdo, kuwaasaa la yihahdaa. Ilah wuxuu leeyahay marka wauxilat lakum alancaam, nicmooladaas waa laydin xalaaleeyey. Maxaa asalkeedu waa xalaal, waa naloo baneeyey. Waxaa la rabaa istinahan darteed baa loo soo kaxeeyey. Ilaa maa yutlaa, wixii la akrinayo marka laga reebo, calaykum dushiin, xalaal bay idin yihiin. Ilaa maa yutlaa calaykum, waxa laydinku akrinayo, xalaasha iyo xaaraanta asalka xalaasha ah, saa darteed baa loo hormariyey. Walaslu fi lashyaai alibaaxa, asalkuna shay waa banaan yahay. Waxyaalahan marka naloo diiday anagaa maarata maslaxadanada darteed baanu kugu diiday. Waa waxyaalaha qaar yar baa laga soo reebay. Ilaa maa yutla calaykum, ilaa ma yutla calaykum waxaa la tilmaamaya Qur'aanka asagaa tilmaama, aayad kale ayuu tilmaamaya: qul laa ajidu fima uxiya ilaya muxaraman calaa طaacimin yadcamu ila an yakuuna maytatan aw daman masfuuxan aw laxma khinziir fainahu rijs baa la tilmaamaya. Ilaa ma yutla calaykum waa saas weeyaan. Aayaad kale ladinku akrinayo ah wixii baktiyey, baktigoo kale xaaraan weeyaan. Suuradday doonaan ha ku baktiyeen. Suuratu Maaida lagu sheega baktigu intuu noqdo, waxyaalaas wax u baktiyaan, midda la ceejiyo, midda maarata la garaaco, midda maarata shalwatay, meel laga soo tuuray, midii xayawaan qaniinay, intaas dhammaanteed yani nooca doona ha u baktiyeen, waa bakti, ma garanaysaa. Haddaad ceeshiday baktido, haddaad garaacday baktido, haddaad meel kore kasoo tuurtay baktido, shalwato, haddii xayawaanta maarata qaniino ay baktido, waxa maanta bakti leh, suuradda doona ku baktiyeen. Waxa weeyaan xaaraan weeyaan wixii meytid ah, wixii nolol lagu soo gaaro la gowraca mooyaane, ayadan waa xaaraan. Damulmasuux waa xaaraan, khansiirku waa xaaraan, ma garanaysaa. Waxyaalahaas naloo sheegay Qur-aanka noon ka xarimay oon kaliya laga soo reeba, laakiin asalku waa xalaal weeyaan. Marka digaag aan la gowricin iyo neef aan la gowricin iyo ninkii iska cuna, dadka qaarkood iska cunaa, maxaa lagu leeyahy? Waa طacaam ahlukitaab bay ku leeyahay. طacaam ahlukitaab loo jeedaa, ahlukitaab, طacaam ahlukitaab kuwa gowraceen baa loo jeedaa. Rag baa inta iska tagaan ba iska rugayaan, ma garan waxay gowraceen. Hadda maxaa cunaa? Waa nijaas, xaaraan iyo nijaas buu isla cunaya. Neefku hadduu bakti yahay waana nijaas waana xaaraan. Meeshuu kaa taabtona waa nijaas. Iska dhaaf maaratay inaa magaranaysa xalaal xalaal noqdeen. Marka itifaaq weeyaan Qur-aanka naskiis, nijaas waxa weeyaan bakti waa nijaas, sidiisa ma garanaysaa. Marka qofkii iska cuni lahayba aday ku taallaa. Ilaa maa yutlaa calaykum, wixii dushiina lagu akrinayo xaaraan ah mooyaane. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: fajtanibuu, ka fogaada, alrijsa, qurunka ka fogaada, oo min alawthaani ah. Qurunku waa maxay? Waa asnaamta weeyaan, waa waxyaalaha wathanka la yihahdo.
Alwathanu kulu maa yucbadu min duuni illahi caza wajal. Wathanka waxa wixii Ilahay sukadiisa la caabudo subxana wa tacaala. Culamada qaar waxay yidhahdeen wathan maa lahu jutha ayay yidhahdeen, maarta ayaa la yidhahda wathanka. Qaarna waxay yidhahdeen wathanku sanamka waa ka caansan yahayo, hadduu jutha leeyahay iyo hadduusan lahayn wathan baa la yidhahdaa. Haddii uu maarata taagan yahana sanam baa la yidhahdaa, wixii taagan ayaa la yidhahda maarata. Marka fajtanibu rijs, qurunka ka iska ilaaliya. Waa qurun caqiido weeyaan, waa qurun ma garanaysaa oo xun oo xagga maarata caqiida aad ugu xun weeyaan. Fajtanibu rijs ila nijaas ma aha, ma garanaysaa, sanamku laftiisa nijaasnimo ka dhalan mayso. Fajtanibu rijsa, qurunka iska ilaaliya. Min alawthaani ayaa lagu caddeeyey minta midii bayaaniyada ah weeyaan. Oo rijsigaas waa maxay? Waa awthaanta, wixii Ilahay sukadiisa la caabudo subxaana wa tacaala, waa quruna iska ilaaliya. Wajtanibuu, ka fogaada, qowla zuuri, hadalka baatilkana iska ilaaliya, hadalka beenta ah iyo baatilka iska ilaaliya. Meeshii laga odhan lahaa waa xaaraan baa la yidhi ijtanibuu. Ijtanibuu waa ka xeel dheer tahay, waa xaaraan, waa ka fogta, liannahu ijtinaabka min aljambi laga ka dhinac, waa inaad adiguna dhinac martid, iyaguna dhinac maraan, ha isu imaanina weyan, ha isku soo dhicinina weyan, ha is arkinina oo kale ka dhiganta. Ilaahi subxaanahu wa tacaala markuu qur-aanka ku yiri maaragtay inama alkhamru walmaysru walansaab walazlaamu rijsu min camali shaytaan fajtanibuuh baa la yidhi, maarata ka fogaada. Dad baa yidhi qur-aanka ma kuma jirto suurad odhanaysa waa xaaraan. Koox maaragtay shuuciyada meelaha ka warwareegan jiray, ijtanibu waana yidhi maarata, fajtanibu waa la yidhi, fahal antum muntahuun. Marka ijtanib haddii la yidhi xaaraan lama odhan. Marka laakiin waan gaabnimadooda xaaraan haddii la yidhahdo iyo ka fogaaw haddii lagu yihahdo, labadooda ka fogaa baa kasii fog maarata. Ijtinaab ha arkin iyaysan ku imaanin, leanna khamriga looma jeedo keligeed maaragtay ha cabin keligeed looma jeedo, iibkeedii baa ka fogaaw waayo, inaad u kaalmayso ka fogaaw, inaad ka shaqayso ka fogaaw, inaad taageerto ka fogaaw. Marka waxaa rabaa waddo kastaba hadda asnaamtu waa sidoo kale weeyaan, looma jeedo keli ah sanamka caabudin ee waxa weya ha uu kaalmaynin, ha ku taageerin, taallooyinka ha taagin, xoolaha ha ku bixinin, ma garanaysaa, bikulli wasiila waa inaad ka fogaataa. Kun fii jambin wahiya fii jambin aakhar, ha isu imaanina, saas baa loo jeedaa. Wajtanibuu qawla zuurna waa sidoo kale, hadalka maarata beenta ah iska ilaaliya, maarata ha u kaalmayn qofna, ha u kaalmayn, runta sheeg. Marka qawla zuur waa hadalka beenta dhammaantiis, laakiin nabigu wuxuu ku fasiray alayh salat si gaar ah, wuxuu ku fasiray markhaati kaca beenta ah ayuu rasuulku alayh salaatu wasalaam ayuu ku fasiray xadiiskii saxiixa oo la garanayay. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam intuu markuu ka hadlay kabaa'irta uu ka hadlay ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa xusulkaa u mudnaayay inta soo kacay uu yihi: alaa wa qawla zuur, alaa wa qawla zuur, alaa wa qawla zuur. War iska ilaaliya hadalka masabidadka ah, hadalka been abuurka iska ilaaliya. Famaa zaala yukariruhaa xataa qulnaa laytahu yaskut. Nabigu ku celcelinayay ilaa saxaabada kale alla ma iska aamuso nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo weynaya. Sidaa darteed bu Cabdullahi ibnu Cabaas ayuu wuxuu oran jiray: cudilat shahaadatu zuuri alishraaka billah. Markhaati kaca beenta ah waxaa lala simay qur-aanka ilahay oo cibaada loogu daray subxaana wa tacala ayaa lala simay. Xagga yani isla dembigu ma waxa weyaan weynanka iyo cadamada ay leedahay un baa loo jeedaa, laakiin gaalnimo maaha. Laakiin shirkigu kan waa gaalnimo weeyaan, qofka hadduu soo banaysa. Marka markhaati kaca beenta zuur waa buhtaan iyo been weeyaan, waa masabidad been abuurad ah. Shahaadatu zuurka, markhaati kaca beenta ah, qofka markhaati kaca oo markhaati kaca beenta markhaati kaca, dhibaatada ugu weyn ay soo gaarayso iyo qofka koowaad oo maaragtay qofkaasi oo indhihiisa ka dhaca wuxuu noqonayaa qofka maaragtay u markhaati kacay. Haddaad maanta nin tiraahda kaala been iga markhaati kac oo ku soo raaco ee markhaati kac been oo kuu furo, beri nin wada ninkii uu kuu yimaado yihahdo ninkaana markhaati i ah, maka rumaysanay? Ya maka rumaysanaysid? Soo sax maa? Ninkii shalay beenta adeeg kugu markhaati kacay, beri nin wada hadduu kuu keeno oo ku yihahdo markhaati buu ii yahay, maxaad odhanaysaa? Anaaba aqaan mano been iga markhaati kacay weyaan. Ninka ugu horeeya oo aamini waayo adaa noqonaya soo saarta, leanna waxaad og tahay inuu maarata been kaaga markhaati kacay baa og tahay. Marka waxa ugu weyn oo lagu ciqaabaaba qofka beenta uga markhaati kacay, cidda ugu horeeyo indhihiisa ka dhaco asaga ayuu noqonaya maarata qofkii maarata qof been ugu markhaati kaca ilahay agtiisa iska dhaafay subxaanahu wa tacaala. Ilah waxaan weydiisana tawfiiqna waafajiyo, wasala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bn Cabdillah.